Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qosol baaba soo qoraysan. Waa horta sidii aynu dhacnay, sidii laynoo meyd garaacay, live toosa ma soo gelin. Anoo meelaha marayaan marmarka qaar live iska shitaayo, aan waqtiga xoogay israhdaa, bal niyow dadka meelaha anoo lugeynaya ay aragta, anoo meelaha maraya ama bas saaran. Markaa waad wada salaamaya, soo wada dhawaada. Qolooyinkii aanu isku doonida hayn, doontii waa degtay deg. Maalintii inaa xasuusataan ma ahane, waxaan lahaa markabkii Titanic. Horta waxay noqonay markabkii Titanic ee 1914-kii degay ayaan raacnay. Bele ku raacday, markab waalan baan raacay, markab waalan, markab baan raacay degaya, markab degaya oo goostay oo ya. Horta markabkan saarnay waxa weeye markabkii Titanic buu ahaa, waanu inala degay, hal qofna kama badbaadin, hal qofna markabkaas. Ni waxaan la yaabay mataqaanaa mawlid qaranka qur-aanka ku bilow. Sorry, qur-aanka ayaan ku bilaabay. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qur-aanka dee waa khayrun baa noo kordhiyay, waan ku bilaabay guuladu. War waxa weeye markab baan raacnay alla naga shartiray oo Titanic la idhaahdo. Markabkiina si xun buu noola degay. Markabkaasi wuxuu nagula degay Hindiyana Oceanku nagula degay. Cid ka baxday markabkaas, cid ka baxday ma jirto markabkaa. Allah u naxariisto dadkii saarnaa, way ku dhinteen markabkaa. Maalintii doorashada ka hor baan anigu halkan baan faanfaanaya, waxaan lahaa waxa weeye raggaa kale waxay raaceen baani doontii Nebi Nuux. Shaw doonta Nebi Nuux ba waxaa wada ka ahaaba Xasan Sheekh. Ya anigu doontii Nebi Nuux, wa jacalahaa caaliyaha saafilaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doontaa ka warramayo, dee mada roob baa magaranaysaay, roob baa dee magaranaysaay lagu qarqiyay dadkaas. Markaa show doontaynu saarnaynba doontii Nebi Nuux may ahayne, waxaanu saarnayn markabkii Titanic ee 1914-kii degay. Ma garate? Aniga doontin buu Ilaahay ga dhigay, inaan doontii Nebi Nuux la socdon baa Ilaahay ga dhigay. Ya war waxa weeye markabkaa aynu raacnay, doonta aanu raacnay, doontii Nebi Nuux may noqon, doon halaagsantay noqotay, wax ka baxayna lama garanayo. Dadkii waa ku qarqoomeen meesha Hindiya Oceankaasna waa ku dhimanay. Horta waxba nagama bixin, wax nafle nagama bixin. Marka kolley waxaa badbaadana malinaya qoladii doontii Nebi Nuux raacday. Xasan Sheekh ninka la dhaaba ayaa darawal horta ka ahaasa. Dee iminka aynu arkayno doorashadu si walba ha u dhacdo, wax walba ha dhacaan, qaladaad badan ha jiraan, laakiin doontaasi doontii badbaaday bay noqotay baa la yidhi. Ilaa nimanka doomihiina way degeen, wixii ay la soconay iyo kuwii kale ay la watay oo dhan way degeen. Hal doon baa gashay waddanka, hal doon ayaa badbaadiyey, hal doon baa gashay. Dadka mukhalisiinta baa yaqaano caawa maxaa galay bay dhahdaan, caawa maxaa galay, doon hiblaaya gashay. Anyway, waan ka hadli doonaa Xasan Sheekh iyo inaanan taageersanayn arrimahaas, waan ka hadli doonaa inaan diidanahay, waa taasoo i caddahayba. Waxa weeye niyow horta midaad ii sheegay, innagu dhicista lamaynu qabsan, innagu dhicista lamaynu qabsan. Waa haddaynu nahay nabad iyo nolol, sida loo dhaco ma naqaano, guulun bay naqaana in la guuleysto. Maxaa Farmaajo waxaa qabtay, ciidankiibuu dhisay, ma garanaysaay, bridge dhisay isa saarsaaran, building of bridges, iyo madaaruu dhisay. Maalin qura guul maynu arag afartaa sano iyo dhowrkaa sane, labadaa sane sanadkaa ku darsay. Marka waxaa lala yaabayay dadku iminka ilaa hadda u wada suursan yihiin ay usoo kici laayiin. Qaar baa asxaabulkahfi noqday. Nabadii nolol iminka ninka qura ka soo hadla habeen walba waa aniga ee si online u soo hadla ee wax soo karbaasha. War waxaan leeyahay niyow fadhiga ka kaca, macaaridnimada barta. Horta macaarid maxaafidun baa haydeen moogti. Waxaan ka baqanay qaar baan arkayay maanta meelaha ka hadlayo Xasan Sheekh bay ammaanayaan oo Farmaajo moodaya. Waar dee ninka ammaanaysaan maaha Farmaajo, maaha Farmaajo, waa Xasan Sheekh. Ya.
Dadkani waxay la qabsadeen maxaafidnimadii bay la qabsadeen, dhicistii bay la qabsa, dhicistaa la yaaban yihiin. Goorta la kacayo anu ma garanayo. Horta waa la horta raggii doontiina waa degtay, markabkii Titanic ay saarneen waa degay. Dadka wixii ka badbaadayna way kici kari laayihiin. Qof walba wuxuu iska leeyahay Xasan Sheekh Allaha barakeeyo. Waradar macaarid baa tahay iminka, macaarid baad noqotay. Aan kuu sheego, dhegeyso dee, iminka macaarid baad noqotay. Macaarid ma taqaana? Opposition baad noqotay. Mucaaradku suu u dhaqmo u dhaqan, u dhaqan. Xasan Sheekh ducaa inoogama baahna, hambalyo inoogama baahna. Aniga iminkaan karbaashaya, karbaashkaa markaad rabto inaad mucaaridnimada soo gasho waa la karbaasha. Waxaa la tuug buu ahaa, dumar buu dhoofiyey. 100 video baa maanta kuwii maxaa ahayd mooryaanta baraha bulshada ayaa video aan xalayto live mar aan ku jira bay ayay gogoosteen. Waxay yidhahdeen Mawlid waad arkaysaa, cod baa laygu furay, ha dambaysa, ha dambaysa, aha aha, iyo qosol iyo wax noocaas. Aniga qosol iyo waxaa ma qoraada, no mercy baan. Ha dambaysiiyo ha horeyso toona ma aqaano. Waar waxa weeye, dhegeysta, waxay yaan idiin sheego, midma idiin sheegay. Waxa weeye videogaas xalaytaan ka hadlay, livekii baa la qaatay. Adigu Farmaajo sawirkiisii iyo Fahad Yaasiin baa laysoo dul saaray. Nacas xuno qoslaya, ha dambaysa, ha dambaysa yidhaa, maaragta, ma fahamti? Oo iska qosla dee, waxaas wax kale kama sheekeyo. Ha dambaysa, ha dambaysa, yacni wuxuu leeyahay ninkan uu waanayay buu jeedaa waan malayn. Aniga ha dambaysa iga kaa saari mayso. Waxa weeye waxaan anigu idiin sheegay, walaalay, barnaamijka sii sheergaray. Macaarid baa tihiin, macaarid horta, macaarid baa tihiin. Ilaahay haydin fahansiiye inaad macaarid tihiin. War ninkaa is haysataan inaad ammaanta maaha, inaad soo hambaliyeysa maaha. Waxaasoo dhan waa qalad, waa qalad weyn. Wuu guulaystay, waa la hambalyeynaya, wax la hambalyeynaya ma jirto, waa lagu adkaya. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay baaqii xalaytaan diray inuu shaqeeyey, baaqaygu inuu shaqeeyey oo miidiyaha aan saameyn weyn ku leeyahay ayaa la ogiyey. Maanta soo lagama mudaharaadin Muqdisho. Xalayto ninka ku baaqay buu ahaa ninka qoray live soo galee, ma garanaysaa, ee cayaanka baraha bulshada waxay doonaan idhahdaan ayaa ahaa ee ku baaqay in la mudaharaado. Haddaba dadkii ma mudaharaadeen mise may mudaharaadeen? Iminkaan idin tusaya saameynteeda, iminkaan idin tusaya. Adeer, aniga haya haysanin nin halkan iska soo nacnacleeya, dad badanoo taageerayaala oo followers aan leeyahay oo aniga waxaan ku idhaha sameeya sameynaya oo onan Sheekh Mawlid baasaa yidhi. Codkaaga kor u qaad. Ma maqlo, ma maqlo. Repeat again and again, please, repeat again and again. Ku celi, ku celi, codkiina ma maqlo. Waad maqlaysaa, annagaa waxaa ka shaqaynay, annagaa ka shaqaynay adeer. Xasan Sheekhna anaa meeshan ka soo saaran. Adigu Xasan Sheekh aniga ii daaya, qof kaloo hala hadlin. Xasan Sheekh aniga Mawlida ii daaya. Wallahi godkiisa biyo ugu galayaan. Wallahi qofkaan daba dhigto inaan kaba hadhin ba ilaa aan meyd garaa. Quumu, quumu yaa ayuha Soomaaliyiin, quumu, kaca, kaca, kaca. Maxaa sugaysaan? Why are you waiting? Quumu, kaca.
Waxaan ka hadlayaa inanta hadduu inaan dhalinyaro ila sheekaysan.
Waar naga tag warya, waxaad ka hadlaysa garmayna. Waar naga tag warya. Inaan waa maqlaysaa. That's the power of media, that's the power of the people, the power of the people. Ma jecli inaan English kula hadlo, English inaan ku hadlo ma jecli. I wish all the best. Waa maqlaysaan, xalayto waxaan ku baaqay mudaharaad lagaga soo horjeedo Xasan Sheekh. Maanta Muqdisho ayuu ka dhacay, meel walbana waa ka dhacay. Inta hadhee kalena ilaa caawa ayaa maqli doontaa. Ma fahanteen? Waa la hambalyaynayaa, hambalyo ma jirto, waa lagu mudaharaadayaa. Mudaharaadkan u sheegnay baa soconaya, dadkuna dheg quray wax ka maqlaan. Annaga ayaa u sheegnay inay mudaharaadaan. Mudaharaadkana qof joog dadkaasi 100,000 bay gaadhayaan. 100,000 oo shacaba ayaynu xalayto fariintii gaadhsiinay. Dadka page-ka ku xidhan ay sii gaadhsiiyeen, hablihii iyo dhalinyaradii fariinta gudbiyey aad bay u mahadsan yihiin. Thank you very much indeed. I would like to thank you on my side. On my side, I would like to thank you. Dhinacayga waxaan jeclay inaan iska idhaahdo waa mahadsantii, waa mahadsantii. That's the power of the media, the power of the people, warya, the power of the people weyn, warya. Annagaa gudbinay fariintaas. Waa taa Xasan Sheekh maanta madaxtooyada muxuu yimid mataqaana? Xasan Sheekh maanta wuxuu yiri Farmaajo kugu qabsan doonaa. Wuu shakisan yahay. Kolba lamaya safiirkii Imaaraadka la kulmay, waxaan buu la kulmay. Xasan Sheekh iminka ilaa maanta madaxtooyada kamuu dhammaanay. Wuxuu arkay in la kacay oo dadkii oo dhan kacay, xataa ciidankii way maqleen fariintii. Ciidankii jiidii way ka soo baxeen, ciidankii faramihii Al-Shabaab ay kugu jiraan dhan way ka soo baxeen. Ma fahanteen? Waxaanay leeyihiin, ma garanaysaa, Xasan Sheekh annagu ma aqbalayno ee lacagahaygii berigii hore cunay $100 buu waayahay. Waa arkaysaan askarta videogiisaasna waa arkaysaan. Waaya, video kale ayaa noo soo qaaday oo uu leeyahay qaraxa Muqdisho kama naxo, ka Kenyaan ka naxaa. Micnaheedu waxa weeye Kenyaati baan ahay oo Kenyaan jecelay weeyaan.
Videogaasna waa YouTube-kan ka soo qaaday, barta pageka waanu yaallaa. Barnaamijkana sii wada sheergaraya. Dadka waa in la tusaa ninkan, waa in la baraa dadkan ninkan baraya. Xasan Gurguurte haddaydaan aqoon, Mawliid baa si fiican idiin baraya, dhegeysta. Waxba aniga hay soo wicina, Mawliidow arrimahan jooji. Ma joojinayo, ma joojinayo, hambalyana ma dirayno. Waaye Xasan Sheekh oo leh qaraxa ka dhaca Muqdisho anigu ma garanaysaayey kamaba naxaba, laakiin ka Kenya ma garanaysaay ka dhaca waan ka naxa, ayaan dhegeysinaya iminka. Dhegeysta kana. Micnaheedu waxa weeye waa sababta markii la doortay Kenya oo dhan looga dabaaldegaya. Ninkan ma Kenyaati baa la doortay? Waa la kala garan lahay mise Soomaali baa ninka la doortay? Kenya oo dhan baa ku faraxday. Sababtay ku faraxday waxa weeye waa Kenyaati Kenya danteeda ka shaqeeya oo Soomaaliga jooga. Videogana dhegeysta, anigaa ka soo saaray, meel fog baan ka soo saaray, kana ka doonay. Xasan Sheekh aniga mucaarad aan ahayn ridi maayo. Dhegeysta, mucaarad aan Mawlid ahayn Xasan Sheekh ma garanaysaa ma meyd garaaci doono. Ninkani qaraxa Muqdisho wuu ku farxaa, qaraxa Muqdisho wuu ku farxaa oo aad buu u qoslaa. Qaraxa Kenyana waan ilmeeyaa, ma seexdo, waan ooyaa, cunta igama degto buuri. Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Kaas waa Xasan Sheekh oo aan soo faqayno ilaa hadda arkiifyadiisa xumayd, askarta 100-ka doolara ilaa waxa hadhay ilaa toddoba video kala hadhay, toddoba video. Ballan waxa weeye sidaan kuwaa u keenay baan meeshan u keenayaa. Xasan haddaanan Kalkata kaga soo hadhin, Mawlid lama idhahdo. Kalkata haddaanan kaga soo hadhin oo kabala-aan ku eriyan Muqdisho, waa la arki doonaa. Nin raga miyihi baan ku, nin raga miyihi baan ku. Xasan Sheekhow, video aad leedahay walba ilaa toddoba video, kii islaanta miskiinta ahayd ee joogtay, maxay ahayday, Muqdisho aad sida xun ula hadlaysay, kaana waa laysoo wadaa. Ma fahanteen? Idinkuna waxaa video haysaan ee ninkaa ku saabsan ee magaranaysa qaladaadku sameeyey, tii uu ka dhex hadlayay meesha musuqa uu joogay, ee fiidiyoyadii hore laga sameeyey Xasan Sheekh hantidu qaatay ee YouTube-ka ku jira, waxaasoo dhan waan soo raadinaynaa. Shaqo kale oo aan ahayn isaga ma lihin. Master degree baad sheegtay, PhD holder baan ka diyaarinaya ninkan. PhD holder qofkan anigu master degree ka diyaariyaana ma nastan kul, ma nasto. Waxba ha quslin hawiyo, ma nasto. PhD holder double masterate baan ka diyaarinaya, mid ay tahay international relationship, midna development skills baan ka diyaarinaya, xataa organizational behavior baan ka diyaarinaya ninkan. Anigu jaamacad baan isaga laftiisaan jaamacad ka diyaarinaya, shaqan ka dhigaya, shaqo caadiga oo shaqada caadiga loo tago ayaan ka dhigayna. Bal meeshuu gala ha arko, markaa meeshuu galo ha arko. Reerkiisan yaree afarta qofina bal ha badbaadiyaan. Reerkan yare laangaabka ah, laangaabkaana ha badbaadiyaan. Xil baad rabtaa iyo lacag baad rabtaa, ma soconayso. Lacag ma rabnaa deer. Anagu lacag kuma shaqayno, waxaan ku shaqaynaa the power of the people, the power of the people baan ku shaqaynaa. Orya, ma garatay? Maanta ma lagu mudaharaaday Muqdisho? Imisaa isku yimid? 100,000 oo dhalinyara baa isku yimid xalayto fariintii gaadhi. Qurbahana waxay ballan qaadeen qolooyinka sida Canada oo kale, magaranaysa, Ingiriiska, meelaha Soomaalida aad kugu badanta, waxay ballan qaadeen inay mudaharaado waaweyn oo sawirkiisa lagu gubayo, ma garanaysaay, la samayn doono. Xasan Sheekh markuu maanta arkay the power of the people, awoodda shacabka, madaxtooyadu isku qaadayba. Farmaajo waxa weeye goormaad ka baxaysaa? Wuu shakisan yahi, wuu shakisan yahi. Askartii baa soo baxday, faramiya ka soo baxday askarta. Xataa xaalinta waan kicinay askarta. Waxaan leeyahay ninkii 100-ka doolar idinku gumaysanayaa meesha jooga, ka soo baxa faranta. Al-Shabaab u baneeya, ha soo gashee, ha soo gashee, u baneeya Al-Shabaab, u baneeya oo ragga ka soo horkaca. Ninkii 100-ka doolar, laba cadow baa jira. Cadowgii magarasa khafiga ahaabaa jooga meesha, kan la dagaalama, kan Xasan Sheekha la dagaalama oo ka soo baxa farantan aa ku injiraysateen ee ku bayhoofteen ee darxumadii ku dishay, ka soo baxa. One step forward, ka soo bax, ka soo bax. Ciidanku ha ka soo baxaan faramaha. Ninkan la dagaalama, 100-ka doolar dadka ku gumaysanaya, sidii hooyadii dowladda leedahay $100 qofkaan haysan hay dhaafo, anigu ma garanaysaa shaqo kale ha raadsan. War yaa Ilaahay, waa inay gurguurtaa shaqa dad u haya miya? Inay gurguurti Xasan Gurguurta miyaa dad shaqa le? Askar baan shaqa u hayaa. Faramaha ka soo baxa, dadka shacabkii soo taageera, shacabkiina soo garab istaaga. Marka lala badbaado qaran baa la sameynayaa. Weydinkii soo bixi jireen, iminkana dantiina usoo baxa. Ninkana askartoo dhan waxa weeye wada dulmi buu ku sameynayaa. Xataa ma garanaysaa cid uu u rooyay ma jirto. Ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa. Ciidanka saasaan leeyahay. Farmaajona waxaan leeyahay, Farmaajo, filada Adiga dadku shacabku eg xabiib almalaayiin ma maqashay? Shacabku isaga ku doortay, 90% shacabka ogol. Qofka shacabka ogolyun baa meeshan sii joogi kara. Baarlamaan waxa la yidhaahdo na waa tuugay noqdeen. Baarlamaanku waxay doorteen sax maaha. Qofka yidhaahda baarlamaankii shalayta doorashadii dhacday waan hambalyeynaya, yaad hambalyeynaysa? Nimanka tuugada ah miyaa la hambalyeynaya? Sida loo hambalyeeya? Anigu mar baan yara hambaliyey, waan ku fududaaday. Waxaan ahay nin magaranaysaay, marmarka qaar arrimaha qaar waan ku yaro fududaadaa. Sababta ku fududaaday waxa weeye, waxaan siri niyow bal iska hambaliyay qofka, ma fahanta? Laakiin waxbaan soo ogaaday, waxbaan soo baadhay, hambalyadiina waa la noqday. Weli maad maqashay qof hambalyadii la noqday? Hambalyadii waa la noqday, waa la noqday. Laab Saalaxba tacsi uu diray ayuu la noqday. Aniguna uguma horreyn, rag baa tacsi la noqday. Laab Saalax taariikhda wuxuu ku galay fi taariikh cibrun wa duruus. Wariya Laab Saalax taariikhda wuxuu ku galay tacsi uu laga noqday. Odaygii Puntland muxuu ahaa? Muxuu ahaa ninkii Puntland ku dhintay? Weliba ninkaas weliba wuxuu ahaa nin isaga abaal weyn u galay oo Nairobi kusoo dhaweeyey oo gabadh Garxajisa qabuu ahaa oo nin wanaagsan buu ahaa ninkaasi. Waxa weeye habeenkii intuu tacsida diray oo page-kiisa soo dhigay ayaa waxaa sahraalgeliyo dad baa waxay ku yidhahdeen, "War tacsida ka qaad ninkani, dadkii dadka laayuha," wax noocaas. Markiiba intuu ka masaxay ayuu tacsi la noqday. Gumeed buu ahaa isagu. Laakiin anigu laakiin hambalyadii Xasan Sheekh waan kala noqday. Xasan Sheekh madaxweyne maaha. Qof walowbana arrintaa aan sameeyey samee, arrintaa aan sameeyey. Man sanna sunnatan xasana, qofka sunna wanaagsan sameeya ajar buu ku helaya. Anigu markaa ajar baan ku helaya inaan kala noqday hambalyadii, inaan hambalyadii kala noqday ajar baan ku helayaa. Waa sunnatu, waa sunno wanaagsane. Adiguna hambalyada kala noqo oo sawirkan Xasan Sheekh la ordaysaan, hambalya madaxweyne Xasan Sheekhow soo dhowow. Hablihii yaraa TikToka noqotay iminka, dadkiina Facebooka jooga, hablihii yaraa TikTok ee sawirada ragga isdaba dhigi jiray, rag waaweyn baan arkaya sawirka Xasan isdaba dhigaya, madaxweynahayna soo dhowow. Adigu ma gabadh baati markaa? Adigu ma inan baati markaa waxaa aad kusoo jaasayso? Adigu nin weyna intaad sawir nin isdaba dhigto, maxaa tahay adigu? Hal anta rujul? Alaysa minkum rujulan rashiida? Alaysa minkum, ma idinku jiraa rujulan? Ilaahay baa saa yidhi. Waryaa, waryaa, diinta ha ku ciyaarin, ha isdaba dhigin nina. Waryaa, iska ilaali waxaasoo kale. Waa janta baydh weyn waxaasoo kale, inaad nin raga, adoo nin raga ah isdaba dhigto sida xaawaleyda santar tira aad isjajabiso. Alaysa minkum rujulan rashiida? Iska ilaali waxaasoo kale, ceeb weyn waxaas, waa laga dhacaa waxaasoo kale. Qaarna waaba jaasayaan, jaas raqsi bay samaynayaan. Subxaan Allah, fusuq weyn waxaasoo kale. Subxaan Allah, walaalayaal, culamada maxay arrimaha uga hadlaan? Waxaan waa fusuq socdaa, waxaan jaasayay, waxaan boodboodaya waa fusuq baa socdaa. Diintuna ma ogola. Waana waxaa nabad aynu Soomaaliya waxay nabad u heli lahaday waxa weeye, Soomaaliya waxay nabad u heli lahaday waxa weeye fusuqii baa batay. Dahara Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay subxana wa tacala saasuu leeyahy. Waryaa, waa aayad Qur'aan hadda waxaan sheegay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri buu Ilahay subxana wa tacala, beriga iyo baxriga waa la isku daray ya. Wa bima kasabat aydi nnaas, waa waxay gacmaha dadku shaqaysteen buu Ilahay ku sheegay. Waxaa dhacaya masiibe ee qaraxee dhacaya waa ragga sawirada ragga isdaba dhigaya ee boodboodaya. Laa yajuus min addiin. Xasan Sheekh sawirkiisa in la isdaba dhigana laa yajuus min addiin, diin ahaan ma banaana. Qof dambana yaan lagu arkin, haddii kale diintaad ku gaftay weyn. Ha isdaba dhigin, ha jaajaasin, waa fusuq waxaas. Subxaan Allah, iska ilaali. Hadduu kugu jirana iska saar, imaqal, iska saar, iska saar imika, saar saad khayr u hesho oo janno. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardi uciddat lilmuttaqiin. Saad u hesho jannada samada arlada iyo magaran samadaba ka weyn. Xasan Sheekh sawirkiisa iska saar, kugu jira iminka, iska saar. Alla khayr ha ku siiyey. Dad baa soo garaacay, maxay ka soo garaaceen talow? Sawirkaasi hadduu kugu jiro, sidaad jannada wasaaricu Ilaahay u tartama, jannadaa loo tartamaya. Sawirka dabada ku saaran waa fusuq, waa dembi, waa qalad inaad jaasto, inaad waxaa samayso. Sawirka ninkaana iska daba qaad, dembi ha ku gelin, naar ha ku gelin. Anigu naar baan idinka dilay digaya. Inii nadiirun lakum, anigu digaan idin yahay. Iska qaada sawirka iminka, iska qaada. Umu waxay tiri waan iska qaaday. Iska qaad, maasha Allah, iska qaad. Kuwa macaameesha daawanaya iska qaada, baaraka Allahu fiikum. Waa laidin ducaynaya haddaa iska qaadaan. Iska qaada. Okay, maasha Allah, Saynab way qaaday, maasha Allah. Yaa kala qaaday? Yaa soo raaca khayrka shaqaystay? Yaa janna lagu bishaareeyaayo Xasan Sheekh sawirkiisa tuuraya gubaya? Maasha Allah, Tahar uu iska qaaday, maasha Allah, waa mahadsantay. Allah baarak, Ilahay ku barakeeyo, Ilahay jannada ku geliyo.
Yaa iska qaaday? Hadda qofka Xasan Sheekh wixiisa soo saarta, anigu aniga ka degay. Qofkan maxaa talo? Asalaam calaykum.
Calaykum asalaam, Mawlidow, ii waran.
Aad baa loo fiican yahay. Barnaamij baad toos ugu jirtaa, ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Sawir Xasan Sheekh sawirkiisi ma dejiseenoo Ilaahay ma ka baqateen?
Dislike, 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 dislike la dhaca, dislike baa la dhacay, dislike.
Dislike ma YouTube?
Meeshii lasoo saaro waxaad saartaan x, dislike lala dhaca, dislike. Intaasoo malyan, in Soomaali 30-ka malyan, inta yara beeshiisa maxay haytay meesha ku daba cararse mooryaanta mooyaane, inta kale dislike la dhaca, dislike la dhaca. Waa inuu madaxweynuhu ugu dislike noqdaa madaxweyne maaha mooryaankaane.
Waayahay, YouTube-ka wixii lasoo dhigo waa maqlaysaan. Maamadana waxay tiri haddii YouTube-ka lasoo dhigo videogiisa, reer Nabad iyo Nolol dislike baa lagu yaqaanay, dislikegii laydkama hayo. Waa ninka dislike ka dhargiye. Haddii YouTube-ka lasoo dhigo dislike, Sawirkiisa haddii lasoo dhigo dislike ka dhigo, dislike qofka maca sawirkiisa dislike u saara.
Dhaca ninka.
Ha sawirka ha laga cararo, qof walba ha iska tuuro. Qofka maca video soo dhiga Xasan Sheekh hadduu saaray, dislike u saara.
YouTubeyada Meel alla meeshii lasoo dhigo dislike, dislike, dislike.
Reportna kusii qabta.
Heesahoo kale.
Weliba reportna kusii qabta haddaad doontaan. Haye, dislike.
Ha, report ku qabta, ku qabta, ku qabta. Halgama, halgama. Ilaahay khad buu ina siiyey hadda, sidii hore maaha adduunku. Laakiin anigu mid arrin baan usoo galay meesha tan.
Iminka dislike ay tusa bal horta nimanka sawiradooda sita dislike u saara. Haye, qofka Xasan Sheekh sawirkiisa soo dhigta dislike u saara. Ha si Facebook wuu tuuraya haddii 1000 dislike qofka loo saaro. Qofka Xasan Sheekh sawirkiisa soo dhigta dislike marka u saartaan, wuu tuuraya qofku. Qofka videogiisa soo dhiga dislike u saara.
La dhaca, la dhaca, dislike la dhaca.
Weli waxaa samaysaan qofka pageka soo dhiga Xasan Sheekh like-ta kala noqda, like-ta kala noqda.
Ugu roonaada.
Arrintaana waa in la sameeyaa arrintaa gabadhaas
War Mawlidow, war Mawlidow, may maqlaysaa?
Ha, si wanaagsan baa ku maqlay.
Lacagtii habeenkii dhawaa ay boobayeen, ay qaadanayeen, intay qaateen in la eg oo dislike halala dhaco.
Imise ahayd lacagtu? Imise ahayd lacagtu? Imise ahayd dislike?
Waar waxaa la yiri day, waxaa la yiri meesha subaxii markii intii baarlamaanka hore Farmaajo imaan, waatay meesha mooryaanta ku xeroortay. Markay ku xeroortay ayay waatay lahaa kan xune mikrofoonka ka hadlayay, diblomaasiyiinta uga leexda VIP da, diblomaasiyiinta uga leexda VIP, waa tu dhahay hadda dhaqliseen. Hal diblomaasiyiintaaba lacagta waday. Wakiil Jabuuti buu joogay, laba wakiil waxay u joogeen Imaaraad, laba wakiil waxay u joogeen maxay ahayd, Kenya.
Waa gartay, haye.
Lacagta VIP maba qarsanba maba.
Ha, May lacagta Imaaraadka sax waa been ma ahayn, waa runtaa wallahi. Ilaahay baan kugu cadaabayn, run baad sheegtay.
Dee maxaa, waan wacaynaye, waanu wacaynaye, meesha waa naloo joogay, see weeyaan. Waxay moodayaan waxaani mooryaanti waxay moodayaan wax qarsoomayaan.
May xildhibaanadu wallahi laaluush bay qaateen. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuu nacdalay, lacana Allahu raashi wa murtashi.
Sheega dee.
Sax.
Waraa wax kuu sheego. Waraa wax kuu sheego. Waxaa lagu leeyahay, bismillaahi waa laga yaabay, waa xildhibaanadii ugu gaajada badnaa, waa laga yaabay. Gagagagagagaga, war wux macaseeyayaal bay ahaan jireen, xaggay ka yimaadeen? Waxaa lagu leeyahay gagagagaga, bal adigu daanyeer, bal daanyeer moos loo daadiyey, bal adigu kaale arag weeyaa la yidhi.
Daanyeer muus loo daadiyey noqdeen. Daanyeerka marka muus loo daadiyo, subxaan Allah, wallahi waa tusaale wanaagsan.
Leeyahay waxaa lagu waxaa lagu leeyahay, waar waxaa lagu leeyahay, maxay haytay, wax sheego, sheego adigu.
Sheego wax la le, waan gartay.
500, qaar baa khalkhalay yidhahda 100,000, qaar waxay yidhahdaan 500, qaar waxay yidhahdaan 600, qaar waxay yidhahdaan 400. Waxaa lagu leeyahay way wada shareeyeen, way wada shareeyeen, gagagagagaga.
Waa tuugo, waa tuugo.
Reexaan baa kusoo degtay. Markay shilimaantii arkeen.
Subxaan Allah, dhegeysta Soomaaliya, waa xaqiiq weyn, waa warsaxa warkan. Haye.
VIP da lacagta lagu hayay, VIP da lagu hayay, laba wakiil oo ka socday Kenya, laba wakiil oo ka socday Imaaraat, hal wakiil oo ka socday Jabuuti. Mad garanaysaa?
Haye, waa gartay.
Marka meeshu, waar meeshu rajo male, waar meeshu rajo male, way is cuntay. Waagii intii aan maxay tahay aan dagaalkii 91-ka lagu kala qaxay dhicin, ayaan Ceelgaarta waxaan ku maqli jiray islaama yidhahdaa "Iscuntay Xamar, iscuntay Xamar, iscuntay Xamar." Wallahi hadda is cuntay, horena way is cuntay, haddana way is cuntay. Laakiin aniga muhiimadaydu may ahayn Xamar. Waxaan usoo galay waxa weeyaan, waxaa jira ciidamo fara badan oo reer waqooyi ah.
Oo gobollada waqooyi oo dhan ka kooban oo fara badan oo tababar qaatay. Qaar baa haddaan ka wacday, geday joogaan, waxay dhaheen waa mooral jabsannahay, laakiin ma anagu meeshaan hadda joogno waa iska degannahay, waa mooral jabsannahay. War ciidamada way laynayaan, waxani waa moryaan. War xereesh waa xero dhiig. War ciidamada ha laga soo badbaadiyo. War ciidamada gobollada ha lagu soo cesho. War ciidamada gobollada ha lagu soo cesho. Gobollada waqooyi oo dhan ciidamadii laga qoray oo laga tababaray ayaa jooga meesha ka buuxa. Way laynayaan, waxaan waxba macafinayaan. Hadda ciyaar harabcaday dileen baa layidhi maanta.
Ha, carruur bay laayeen, carruur bay laayeen. Carruurtii uu bilaabay Xasan Sheekh Waa iyagaa.
Wiilal yar yar harabcaday dileen. Meeshu waa xero dhug, meeshu waa meel habaaran. Meesha habaar baa ku dhacay, habaar bay qabtaa, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan u soo galay, umaba soo gelin mooryaanta iyo ka hadalkeeda umaba soo gelin. Waxaan u soo galay ciidamo fara badan, fara badan, fara badan ayaa meesha jooga oo reer waqooyiya. Walaal, annaga ciidamadayada $1 lagu dili mayo, ma garanaysaa?
Sax.
Annagu waxaa dhaqankaa ma naqaano, ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa inaad baaq dirtaan ciidamadaas in la badbaadiyo, ciidamada in la badbaadiyo. War u bixiya dharka, war tutaha bixiya, war siiya, war soo lugeeya haddaad rabtaan, war u bixiya waxooda, bixiya, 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 bixiya. Iyo unukaale iyaga direska iyagaale u bixiya. Waar tuura, daadiya, daadiya, daadiya. Waar tol beelaya, ciidamada hala badbaadiyo. Waar ciidamada waqooyi hala badbaadiyo. Waar iscuntay habar weeye. Waar iyagoona hay sucunaadaba si waxooda ha isla qastaane, way is yaqaanaane. Waxaa la yidhi
Marka ciidamada xaggee taga baad leedahay? Marka waxaa tiri dariiska bixiya, waxaa tiri qoryaha dhiga, xaggee tegayaan ya?
Ciidamo gobolada waqooyi ha tagaan, gobolada waqooyi ha tagaan. Mushahar baanaan ka rabin, magac baanaan ka rabin, waxba kama rabno. Dhulku wuu qallimay, dhinaca kale wixii isu rogeen way qallibantay, ma garanaysaa? Xamar calooshaa laga soo riday, calooshaa dhex taalla. Marka annaga dhiigga wiilasheedu waa qaali. Maaha dadka $9 lagu dilayo, maaha dadka $1 isku dilaya. Marka waxaan doon anigu usoo galay meeshan in wiilasha waqooyi ka yimid ee gobolada waqooyi ku abtirsada in meeshaa laga badbaadiyo. Ninkii booliska
Dee raggay wax la qabayaan, edo, edo, i dhegayso, raggay wax la qabayaan ciidamada waqooyi ka yimid, ciidamada kama jilicsana ya.
Maya, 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 ninkan waa mishimayste, ninkan waa cuqdadlow.
Isagaa la dilaya, isagaa la dilaya. Haddaba annaga noo dah, annaga isagaanu isagaanu eryanayna.
Waar waxaasi ma jiraan, Wiilasha hala doono. Waar wiilasha hadda nin kii ay oran jireen kii
Dalka Xasan Sheekh looga tegi maayo, edo. Waa laga saaraya, Xasan Sheekh baa laga saaraya.
Xijaarkii baa iscasilay baa la yiri, ma maqashay?
Hay ya.
Xijaarkii wuu iscasilay, ma maqashay?
Ha, waan maqlay, waan maqlay, ha, waan hayaa warkaas.
Ha, ma garanaysaa? Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa, eedow.
Xaggeed ka soo jeedaa? Deegaankeed ka soo jeedaa adigu, edo?
Anigu reer Ceerigaabaan ahay.
Ma Isaaq baati mise waxaa tahay?
Haa, Sacad Yoonis baan ahay, Sacad Yoonis Darees baan ahay.
Ha, codkaaga xoogay aan garan waaye. Ma Xamar baad ku kortay miya?
Haa, meelahaasaan joogay. Caruurtayda dee, caruurtayda ah.
Adiga naftaadu, adiga carruurtaada iska daayo, naftaadu waayo, naftaadu, adiga naftaadu waayo, edo?
War anigu Sacad Yoonis Darees baan ahay. May maqlaysaa? Telefoonku codkaaga iga gogo'aye.
Ah, waa kortay, waay, Sacad Yoonis baad.
War may maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa?
Haye.
Maalintii ma xasuusataa dagaal markay mar ay airportka rasaasaynayeen Ramadaankii hore?
Ha.
Ma xasuusataan habeenay airportka madfac ku tuurayeen, ma garanaysaa?
Ha, waa si wanaagsan.
Ilaah baa igu og. Afar wiil iyo laba gabdhood baan u dhalay. Waa Hawiye, waa Habar Gidir. Xamar buu u cararay, wuxuu yidhi dagaalkaan ka qayb gelaya. Wuxuu igu yidhi intiisa waxay yaa madfac airportkii baanu dibinay haysana, ay madaarkii baanu qabsana. Yaa hana soo wicin baa ku yidhi, wejigaaga iyo wajidaadaba alla gubiye, hana soo wicin. Wuxuu iigu hanjabaa, ma Arsenal baa kuugu yeeraa markaad Xamar timaado? Haa, ayaa badanaa naagad qofaad Xamar ugu timid.
Waa gartay.
Ayaa badanaa qofaad Xamar ugu timid buu yidhaahdaa.
Carruurtaada Habar Gidira markaa adiga?
Afar wiil iyo laba gabdhood.
Ha, Muqdisho joogaan.
Waar Xamar uu dhulkaaga ay miidiyaha ka leeyihiin, naagahay qabaan Xamarkaana way ugu hanjabaan.
Habar Gidir dee Xamar mayaga degaba? Habar Gidir say ku idhaahdaan Xamar ma lihi.
Maya, dee anagu dee aniga waqooyahaan buu itirinayaa. Marka anna waan iska furay hee.
Meesha waa la wada leeyahy, waa la wada leeyahy, cid laga sheegan karaa ma jirto.
Markii warqadayda waan ka qaatay, dhiigyaha ma rabaan eri.
Haye.
Marka wiilasha ha la badbaadiyo. Mooryaan baa meeshii qabsatay, Xasan Maxishoodaa qabsaday, Xasan Sheela weynaa qabsaday. Hadduu dad yahay musheeradan ula gurguranayo iska qalo.
Oo isnadiifiyo.
Sheeladu maxay tahay? Waxaan ku weydiiyey, sheeladu waa maxay? Sheeladu waa maxay? Sheeladu ma cuntaa wax la cuno miya?
Waar markuu luga soconayo, lugihiisa eeg, sheelaa ku taalla, waxbuu saa u riixayaa, saasuu waarwaarinayaa markuu soconayo.
Dee sheelada maanaa fahmayo. Sheelada bal noo sharax, maxay sheeladu tahay? Maxay sheeladu tahay? Sheelo.
Sheelada.
Ma shaglaydhka la cunaa? Eeg, dhegeyso, ii dhegeyso.
Waxaan ragga xiliyaha kaga dhaca, waa cudur ragga xiliyaha kaga dhaca.
Ma shaglaydh baad sheegaysaa? Maxaa tiri? Cudura, cudura.
Waar waa cudur sheelaa la yidhahdaayo. Siduu u soconaya, nin u soconaya hadda aragto, sheelu walwaalaya, uu iska qalo sheelada, balaayada sheelada.
Anugu dhakhtar ma ihi kolley. Haye, waa gartay.
Waar dhulkii, waar caradii waa isgediday, dhinac kale isku gediday. Marka waxaan kuu sheegayaa, wiilal badan baa jooga, kanaa isoo wici jiro oo ii sheegi jiray, ma garanaysaa? Inama badan baa jooga. Horta qaar badan waxaa way joogaa. Wiilaan eedda waay, waaba la hadlay, waan moolal jabanahay buu igu yiri, laakiin waa nabad qabnaa, ma garanaysa? Marka wiilasha ha la soo guro. Anigu baaq baan u diraya beelaha reer waqooyi, beelay u tahay toonnaba, inay doontaan inamadooda, inay inamadooda doontaan. Dirayska ha loo dhigo, ha la siiyo, wax walba u bixiya, siiya, horeba looga teg, horeba loogu daa. Waarugaa wiilasha ha lasoo daadgureeyo. Haddaan aliin alla yahay, wiilasha hala doonto.
Waaye, waa maqlayaan, fariintaana waa dirtay, waa gartay. Maxaad kusoo koobaysaa?
Dee waxaan kusoo, anigu horta hadal kale maba usoo gelinba, wiilashaasaaba usoo galay inaan baaq u diro oo wiilashaa la badi. Waxaa la yidhi kashiito say isugu galmooto iyadaa taqaana. Kashiito waa taqaana ama caana qub.
Gashiitada waa baashan dee qodxaha badan leh, ha.
Bahasha kooxdaha badan leh ayaa mahma iyadoo iskalasa weligeed lama arag, moogtahay. Waxaa la yidhi kashiito say isugu galmooto iyadaa taqaana. Marka mooryaantu siday u macaamilaan iyagaa yaqaana, walla weyna say u macaamisho iyadaa taqaana, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka anagu kashiito inamadayada kuma sii dhex daynayno, kuma sii dhex daynayno. Waa in looga keenaa kashiitada ee maxaytoy wiilasha laga soo guraa. Wax $2 dadka ku dilaya, kii wax urursadaa yimid, balaayaa timid, inkaar baa dhacday, adduunka waa isgediyey, mooryaan baa carradii qabsatay. Bal fiiri maanta markay wareejinayeen, Allah wuxuu xishoo darana markuu xilka ninku ku wareejinayay. Ninku waa keligii adoo madow, jarjar buu saa uga soo degay, way isdaba didayaan, gegegegegega, way guurayaan, xaggay u guurayaanoo baas.
Maanta markuu madaxtooyada tagay miya?
Haa, ninku keligiis buu ahaa. Ninkan hadda baxay ee dhacay keligiis adoo madow buu ahaa. Waa koox lugaynaysa iyo isagoo gaari ku jira iyo koox daba yaacaysa.
Waxaasoo dhan baa la rabaa madaxtooyada gelaya. Waa qaxoontiye weyan, waa dad qaxoontiye baan umalaynaya. Anigu waan yaabanay de.
Waar wuxuu maxay ahaayeen?
400 oo qof oo meesha ordaya, meesha madaxtooyada ma 400 meeyaa qaadi kartaba? Maxay ahayd meeshan?
Albaqas xaraam, albaqas xaraam, albaqas xaraam. Walle meel qurux badan waa ku wareejiye, walle meel qurux badan waa ku wareejiye.
Mee waa qalad weeyaan, 400 oo qof ina soo kaxaysta waa qalad.
Nimankii beesha Hawiye u dhashay oo sharafta lahaa oo islaamka ahaa oo iimaanka lahaa, hadalkii baa ku dhegay shib. Wax hadlaya arki mayso, shib. Hadda waa shibay shib, shibay shib baa raggii ragga ahaa ku dhacday Hawiye. Waa Mooryaantii carada rogtay.
Maxaa ku dhacay? Waayo, waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya. Waa raygaaga si fiican baad uga qayb qaadatay, waan ku salaamayna.
Anigu wiilashaasaan doonayay, baaqaygu waa Baaqaygu waa wiilashaas.
Wiilashu way maqlayaan, way maqlayaan. Waayo.
Balcad hadda nin baa sheegaya Balcad Al-Shabaab baa qabsatay.
May, Al-Shabaab waabay dee iminka waa kusoo fidaysaa oo askarta way iskaga soo baxeen meesha markay maqleen Xasan Sheekh baa qabsaday. Askarta waa niga xalayta la hadlay, askari kusoo hari maayo, ama Balcad ha qabsadaan ama Afgooye ha qabsadaan, annaga shaqa noo taala maaha.
Ilaa eedow, eedow macaano, wiilasha waqooyiha la doono.
Waay.
Tahay toonaba xataa wiilal madhibaanaa ku jira, wiilal madhibaana xataa ku jira.
Bal waayo, wiilasha in badan baad ka hadashay, wiilashaas ka soo baxa.
Gobol waqooyi.
Iskaga imaadaan lene, Allah waa risiqa bixiye, risiqa Allah bixiye, iskaga imaada, meeshaa ku dhimanine. Al-Shabaab baa Balcad qabsatay.
Waa wiilasha baaquta, wiilasha soo kaxeeya liina lama yahay.
Al-Shabaab Afgooye waxay yaru jiraan, Afgooye iyo Shabeelladii way soo dhaafeen.
Waa wiilasha Waar kashiita sa isugu galmoota iyadaa taqaana.
Laanta Buuray waxay yaru jiraan, Laanta Buuro.
Waar kashiitada isu daaya, waar wiilasha waqooyi hala doono.
Cidda aad baad mahadsantahay, maamaada waa kaa faa'iiday. Gashito si laysugu galmoodayadaa taqaana, waa maamaa qosol baa.
Kashiito, kashiito, ayaga.
Gashiito, gashiito, ha.
Kashiito sa isugu galmoota iyadaa taqaana.
Waa ku salaamay.
Mooryaanta say filada isugu layso, ay u qaybsato oo bagiyada u boobto iyadaa taqaana.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maamaana waad noo sheegtay, maamada waan qoranayna insha Allah. Gashiito waayahay, maamadaasu aad bay u dardaarantay. Asalaam calaykum.
Halow, waa ku salaamay, waa ku salaamay, guriga waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Hagee qolomaate?
Barnaamijkaa la sheergarayo, mucaarad bay nahay, sheergaray, isu gudbiya ya.
Anigu waa ninkii Mareexaane oo waxaan ku yidhi nin horta.
Ha, diini baa kugu qoran ba, diini waa lagu fahmaya inaad Mareexaan tahay. Diini, haye, soo dhow ad Mareexaani, haye.
Ninkii
War live baan ku jira, live ninkii ila soo hadli jira miya? Live baan ku jiraa, soo mogi.
Haahe, waa ogahaye. Ninkan horta Xasan Gurguurte annaga madaxweyne nooma ah midhaay Soomaalidaas kale idinku idin yaa umaynayaa.
Mareexaan haddaad tihiin, Mareexaan haddaad tihiin, idima aha madaxweyne miya? Waa gartay.
Nooma ahan.
Annagana nooma aha. Yuu yihi marka? Annagana nooma ahay. Anagoo aan afkii Dir ku hadlaya nooma aha. Yuu yihi marka?
Hawiye iyo Hawiye.
Haye, maxaa ninkan laga yeelaya? Maxaa ninkan laga yeelaya? Bal go-aanka raaci, haye.
Dee ninkaan meeshuu geynaya isagaa yaqaana. Waxa uu ku caleema saaro ku haya madaxweynena isagaa yaqaana meeshuu geynayo, guriga hooyadiisa geeyo. Marka dee annagu haddaan Mareexaan nahay, dagaal fii sabiilillahi jihaadaan gelaynaayo meel sideedaba. Horta ninkan waa ninka ugu xun oo ugu cuqdad badan oo ugu edab daran. Waa aargoosanayaa. Farmaajo waa Mareexaan. Dee yuu marka madaxweyne noqonaya? Cidda madaxweyne u noqonayo baryuu yaa qaniiskaas qaniis ku dhalay baryuu yaa.
Farmaajo waa Mareexaan hore miyuu yidhi arrintaa?
Waa ninkii ilaahay baa kugu dhaashay, ninkii la taagnaa suuqa Bakaaraha iyo Muqdisho dhexdeeda, Farmaajo waa Mareexaan, Hawiyow soo baxa aan dagaalano, ninkii ku hayay yuu yahay? Yuu xukumaya? Horta waxaan la yaabanaha kuwii Hawiyo daba ordaayey oo Farmaajo markuu yidhi Muqdisho waxaan siinayaa 13 sanatar, Axmed Madoobe iyo Dil ay dheheen ha yeelin.
Sheergareeya barnaamijka, gudbiya.
Ha yeelinin oo inta hub siiyeen.
Haye.
Hubba inta siiyeen ba waxay dheheen dagaalama oo 13 kursi diida. Bal Hawiyow maanta maqaam Muqdisho u hela, 13 kursi hela, bal waxaad heshaan ma arkaynaa. Waxaa kuu soo haray kuwaan addoommada ah oo Habargidir. Dee awalba kuwaas addoomay ahaayeenoo ra-iisul wasaarena way dhaafeen. Wax alla waxay maanta hay lama arko. Weligoodna noqon maayaan madaxweyne, madaxweynaha ku xigaa noqon maayaan, kana maysan noqon. Haddana Deni baa wuxuu yidhi islaayo waxay isku hor fadhiyaan Dhuusamareeb iyo tuulo u dhow la yidhahda Bool.
Danay baa markaas ku diraya miya? Iyagu caqli ma laha miya marka?
Caqli xee ka leeyihiin? Waa addoome. War waxaas caqli male.
Waa anigu maalin hore waxaan ku isdaaya, way isdaayin weeyaan, soo maha? Isdila. Maalin hore laba jeer baan la hadlay. Dee haddii caqli leeyahay isdaayaan, haddii doonaanna isdilaan. Dee ku soconiyo.
Dee haa.
Anagu maalin walba Haye.
Iyagaa islaynayabe wax. Waxaas qofki sidiisba meel ma
Mee caadi ha isu dilaan ba, ku soco, haye.
Gebigooda Soomaaliya laba degmay ka dagaalayaan, Cadaada iyo Dhuusamareeb. Ayadiina gam bay isaga siiyeen. Wax alla waxay hayaan caawa lama arko. Waa lagu adeegtaa. Deni baa addoom sidiisa nin la leeyahay waa addoon weligiis. Maanta xuduudda sida sharcigiidantaa laba gobol baa noqonaysa, laba gobol baa noqonaysa maamul goboleed. Laba gobol baa loo sharciyey. Waxaa la yidhi xuduuddiinu waa Burtinle.
Waa garta.
Dhulkan ilaa Gaalkacyo ka bilowda, Garacad ilaa Burtinle, dhulkan ilaa Galdogob waa Mudug baa la yidhi.
Haye.
Ilaa Saaxo way diideen. Waxaa ku adeeganaya Majeerteen, Maxamuud Saleebaan baa ku adeeganaya, Istakfur, Majeerteen aan dhihine, Maxamuud Saleebaan baa ku adeeganaya. Waa nimanka addoommada ah. Awalna Cali Yuusuf baa gumaysan jiray.
Dee markaa haddii lagu adeegto waatan waxbana way waayeen, doorashadiina waxba ma helin, Dani laftiisu waxba ma helin. Ma ilaa hadda marka lagu sii adeeganaya iyadoo doorashadiiba la waayeyba, maxaa lagu adeeganaya marka?
Dee haa, waa nimanka arkay sida Muqdisho lahaa intaa hubka loo keenay baasuukahana idin keenay ku riday aeroboorka si ay adduunka u tustaan inaysan meesha dowlado ka jirin qabiilo ku dirirayaan. Waa nimankaas Deni gebigiisaba kan xun kaa hor leeyahay. Hadda Xasan Sheekhna awowgiis iyo abkiisba Cali Yuusuf baa ran jiray oo Geedashadoor iyo awowgiis waa kii dilay. Geedashadoor baa baalka la yidhahdo ugaas uga ahaa ayaga abgaalkaaho waxaa dilay Cali Yuusuf.
Waay. Waa hal su-aal.
Kuwaana haysan jiray.
Maxaa keenay marka Farmaajo arrintiisa? Bal aan kusoo noqono doorashada, maxaa keenay jabkay kula tahay adiga?
Kuwan Murursado oo Dhurwa Cali Khayre iyana isagana godo goda haysan jiray nin la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cismaan Maxamuude. Marka waa addoomo dadkan sidooda, waa addoomo wey. Wax alla waxay yihiin male. Maantayto bal meeshay geyn lahaayeen baa la rabaa. Nimanka ugu horreeya oo la dirirayana waa kuwa Garowe jooga iyo Kenyaatiga iyo addoommada Ogaadeen oo Kismaayo jooga. Kuwaas baa la diriraya ugu horreeya. Annaguna dee waa u raacinaynaa meeshay marka habartood geynhaya, ayaga yaqaane waxa ay sheeganayaan. Bal meeshay geyn lahaayeen baa laga rabaa.
War markaa bal yaa Farmaajo dhabar jabiye kula tahay xaggii bal markay doorashadii dee lagu shubtay markayn ka hadalno, yaa Farmaajo dhibka u geystay kula tahay?
Ninka waxaa u geystay ninkii oo ra-iisul wasaaraha ka dhistay, Xasan Cali Khayre. Ninkaas baa ahaa ninka Ka la galay 3 sano iyo bar.
Roble. Roble. Roble.
May, Roble waa la ogaa, waa la iska ilaalinayay.
Haye.
Oo sideedaba ha xumaado oo nimanka waxa la qaatan ma niyo waxaan Hawiyaha lagu sheegaya waa wax gebigooda dhan ba lagu adeeganaya. Addoon ninkii halkan taagan yahay si kasta.
Dahayo, waxa yaro kala reeb, waxa eeg, maruusa waa lagu adeeganayaa baa tiri. War ummadan oo dhan bal wax yaro kala reeb, hay siyaasad sameeyo, divide and rule sameeyo, reeraha qaar sheego. Maxaa tiri iminka? Maxaa yaana dhabarjabiyaa tiri?
Waa isku mid. War anaa
War dhabarjabinta iga sheekee. Doorashadii dhacday reeraha idin taargadgareeyay haddaad Mareexaan tihiin yaa haay? Bal noo sheeg, annagoon ognay.
Annaga waxaana dharjibiyey waxa weeye kuwa xun oo wadanka la yidhaahdo Soomaalidan lagu soo daray oo la yidhaahdo Ogaadeen la yidhaahdo oo Kenyaati wata iyo kuwaan maalka la yidhahdo isheeg Garowa fadhiya, labadaas qolo weeye, ma garata?
Way waa qolada koowaad idin dhabarjabisay Ogaadeen baa hayn, weliba kuwan Kenya degana suujuugaa suma.
Iyo kuwaan maxaa la yidhahdaa Garowa fadhiya.
Ogaadeenka Garowa fadhiya waa yana ma Majeerteen baad sheegaysaa?
Dee maya, haa, kuwaasa sheegaya Majartani aan dhihina, war waa Ogaadeen iyo
Adigu eeg, dhegeyso, waxaad tirahdaa waxa yaro kala reebo, waxaad tirahdaa Maxamuud Saleebaan iyo Cawliyahan baana dhabarjabiyey dheh, saa dheh.
Waraadhe, oo dhan ba Afmadow oo qayb Maraxaan leeyahay bay degan yihiin.
War haaye, qabiilka hoose noo sii sheeg, yay haayeen baad kuuri, yay haayeen?
Anaa kuu sheegaya, Anaa kuu sheegaya.
Daaro iskuma jireen. Nimanka dhabarjabinta sameeyey yay haayeen?
Anaa kuu sheegaya.
Ha u sheeg dadka, dad baa ku dhegeysanayay.
Horta wax dhabar jebin la yidhahda meeshan kama dhicin.
Haye.
Ma garata?
Waa gartay.
Laakiin dagaal toos ah oo adduunyadoo dhan soo qaaday oo Maraykan hogaaminayo iyo reer Yurub iyo ay dhalay oo dhan baa meesha yaa meesha waday.
Haye, rag baa lasoo maray, ragga lasoo maray ii sheega Soomaalida. Ila Maraykan lama dagaalami karne, badhayna gelini Maraykan dee.
Waxaa kula
Kabtiisa xiran kara mayna iminka Maraykan anigu lama dagaalami kara maaye. Waxaad ii sheegtaa nimanka Daaroodka ah laftay Ogaadeen ka sii yihiin iyo lafta Majeerteen ka sii yihiin, kuwaasaan ka adagay, kuwaa ii sheeg, iga daa Maraykano. Haye, maxaa tiri?
Waa runtaa, kuwa soo adeegsan kuu sheegayaa.
Ha, kuwa la adeegsadee missionariga ii sheeg.
Kuwa la adeegsaday Kenyaatigu wato.
Aan xabad kaga saaray waddanka. Ya?
Nimankan Kenyaatigu wato oo Ogaadeen maarata.
Ha, ee ayaa Ogaadeen yay ka yihiin? Ogaadeen way isku rag badan oo fiican bay leeyihin Ogaadeen iyo yaa haayeen, qabiilkay haayeen Ogaadeen yay ka
War malahana, waa ka siman yihiin Ogaadeen, ma kala harayna, dhegeyso.
Waar reer Isaaqa iyo raggaa aan isku deegaanka waa rag wanaagsan.
Dhegeysan niyow, dhegeyso, annaga Ogaadeen iyo sinjiyadooda loo sheegin.
Dee inaad haya Ogaadeenka annaga xaggaygaa degan waa dad wanaagsanay, dadkan sujuugaanu ma aqaana iyay.
Ma ahan, wallaahi cadaabkii baa idinku soo socda dhinaca jar iyo Ogaadeen. Aniga niyow dhegeyso, waa wasakh.
Waar may dhegeyso, may eeg, reer Isaaqa ka reeb, reer Haaruunka ka reeb, reer Caliga ka reeb, Cawliyahanka ka reeb, Ogaadeenta inta kale niyow magaranaysaay sutu gaashaano qabaniyo intaa ka reeb, intaasaan loo qaana.
Niyow dhegeyso, adiga ku kala sokeynaya mas kala sokeeyaan, aniga Cali iyo Calawi ayaan waayna fiiri.
Dee may kuwa aa isku deegaanka ahaydin kuwaas eeg, reer Isaaq waxay degaan Hawd bay degaan, Hawd ma garata? Ma Hawd bay kugu yimaadeen marka?
Sheegaa run.
Ha.
Inaad run ma kuu sheegaa?
Ha.
Ogaadeen Soomaaliyo citizenshipna ma ahan, deegaanna uma leh, laakiin way soo duuleen, mana kala harsana, waana ka
Waa Qalbi Dhagax baa soo duulay oo meesha iska oohinayay. Qalbi Dhagax reerkiisa gaaru sheeg, ee kuwan Kenya jooga gaaru sheeg. Ogaadeenka yaan iska ka qaldami, rag wanaagsan baa ku jira, intaasumaan ku leer ku soco, reerku waa ballaadhayay, ku soco.
Ogaadeen.
Meeshana idaacad baad ka hadlaysaa, idaacadda dee Ogaadeenna waa ku xidhan yihiin. Marka Ogaadeenka qalad kale ee reerkooda ma reer Macallin baa, ma reer Cawliyahan baa, ma Qalbi Dhagax reerkiisa? Qalbi Dhagax ninkaa dee dhabarjibinta nagu waday iska oohinaya lahaa, waa lay dhiibiyey meel walba dadka ku lahaa yaan Farmaajo loo codayn, waan ogeyn. Yay ahaayeen Ogaadeenka? Ku soco guddoomiye, yaana kaa dhex gelin.
Waxay ahaa, ha iga dhex gelin. Ogaadeen Muqaabil iyo Miir Walaal baa la yidhahdaa, magacay la baxaanba sidoodaba.
Muqaabil iyo maxaa tihi, Miir Walaal, haye.
Haa, kulligood Qalbi Dhagaxna waa kuwan muqaabilka sheegta, kuwan kale awliyahanka sheeganhaya iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheega, Axmed Madoobe iyana waxaa la yidhahdaa.
Muqaabilkaa ku soco markaa, Qalbi Dhagax muqaabilkiisaa ku soco, kuwaasaan rabaa inaad karbaashtay. Haye, haye.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa la yidhahdaa Muqaabil iyo Miir Walaal sida ay sheegaan. Macnaha waxaan kolley waa dad macalin guur baa ku jiro, dee Ogaadeen la iska leeyahay, abna meel kala soo gala aan jirin.
Maalin guur ma maqali, ku soco, kuwaanan garanayn ku soco. Haye, maalin guurkaa ku soco, waa gartay.
Haa, marka labadaas oday bay.
Waa Maalin Guur iyo Muqaabir iyo maxaa qoladan kale, Maxamuud Saleebaan, haye.
Warna dhegeyso, Ogaadeen sidiisaba laba oday buu kala baxaa, Muqaabil iyo Miir Walaal.
Waa gartay.
Ma garad?
Haye.
Wax kuwan kale oo Cawliyahan iyo Bahalo iyo qoladan kale oo la yidhaahdo Tulamogo iyo waxaan oo dhan waa Miir Walaal baa la yidhahdaa. Kuwan kalena waxaa la yidhahdaa Muqaabil, waa jifadan yarta oo ka mid yahay Qalbi Dhagax.
Isku dar waxoo dhanba.
Axmed Madoobe ma muqaabir ba markaa?
Waa ka siman yihiin daalinimada.
Waa eeg, muqaabir weyn.
Dhegeyso, inaad dhegeyso, daalinimada waa ka simaya Ogaadeen.
Waa ku soco, ku soco, haye.
Ogaadeen daalinimada waa ka simaya.
Haye.
Haye, sidaa.
Ma waa ku sii daynaya waay.
Nimankan Haa, nimankaas iyo istakfurla Majeerteeni aan dhihin, Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen weeye nimanka Soomaali ka dega weyday ilaa iyo 1948-dii.
Haye.
Kuwana waxay la baxeen Ogaadeniya, kuwana waxay la baxeen Majeerteeniya. Waa Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen. Labadaas qolo weeye horta kuwa ugu daran oo annaga dhibaato nagu haya.
Muqaabir iyo maalinguur iyo ayaa way waan gartay. Marka Majeerteenna ilaan dee hartigu way la socdeen Dhulbahante.
Lama socdaan, lama socdaan, ma lama socdaan.
Mee Dhulbahante dee waxay u codeeyeen Farmaajo kule, Dhulbahante Farmaajo u codeeyeen, Warsangeli Farmaajo u codeeyeen, soo ma?
Haa, iyo
Layla Kase eeg horta, eeg. Dadka kala reeb baan ku leeyahay. Layla Kase waxay u codeeyeen Farmaajo, magara shalaan degay Farmaajo u codeeyeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxay kuwii kalena ahay? Cali Saleebaan.
Isku dar.
Dashiishe.
Isku dar.
War adigu raggan iyo qaladkay naga galay waa Maxamuud Saleebaan kuwa laydhaa weyn, kuwaas meeshan ku arka dayn maayo. Ku soco marka.
Iyo Ogaadeen.
Ogaadeen oo dhan ha isku darin, Ogaadeen kala reeb niyo way badan yihiin Ogaadeen.
Wallaahi billahi tallahi waa ka sameeyeen xumaanta. Wari aniga maqlaysaa, kuwan maxaa u kala reebaa?
Dee Mustafa Cagjar wuxuu joogaa Jigjiguu joogaa, suu uga sameeyey marka? Mustafa Cagjar suu uga sameeyey marka? Inoo sheeg.
Inaad dhegeyso, wallaahi waa ka sameeya oo billahi tallahi.
Waar in ardaanu qaladka ku raaci maayo, ninkaaga ma reexan wixii qalada inaad ku socon adigu Ogaadeen, Maalinguur iyo Muqaawir iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa kan Qalbi Dhagax iyo Axmed Madoobe iyo kuwa qolada yihiin ku soco. Haye, iyo kuwa sujuuga.
Marka Kuwaan marka hawiyaha lagu sheegayana waa addoommo la leeyahay.
Khayr ma laha kuwaas.
Sideedaba eyna leeyahay. Wax kasta haddii aad tidhahdo hid aad tidhahdo iska celisid, hadduu kugu soo diro kaama istaagaya ilaa dishid mooyaane.
Hawiye Xawaadle kuma jiraan. Xawaadle iyo Duduble ka reeb, Xawaadle, Duduble.
Waa ku jiraan, dhegeyso.
Ay.
Waa ku jiraan, dhegeyso. Waa noo kala reebin, waxaa yihiin ma lehe. Xawaadlu waa ku ugu roon.
Ma waroy waroy, Xawaadle waxaas ma galaan, ma galaan waxaas, waa dad wanaagsan. Haye.
Ha, Xawaadle iga reeb niyo, Xawaadle iga reeb.
Xawaadle ka reeb, Duduble ka reeb. Waa mayo raggayna weerar waxa kamid ah Murursade iyo Abgaal, isku wada dar. Allahuma salli calaa Maxamed. Dudublena ka reeb, Muriilo qola ledhaa ka reeb. Waxaad ka reebtaa kale.
Marka
Warnaayo wuxuu badanaa, war wuxuu badanaa, war wuxuu balaaya nagu habsatay. Maxaa tiri markaa inaad maxaa tiri? Ninka Farmaajo waa la dhabarjabiyey, xildhibaano badan baa magaranaysaa. Haye.
Ninka Farmaajo godka la galay oo inkaarta ku riday waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre Farmaajo maalin dhaweeta wuu hadlay, wuxuu yidhi erguu soo dirsadaa Xasan Cali Khayre inaan doorashada la qaban. Wuxuu yidhi aan isbahaysano. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre aqoon uma lihidin. 3 sano iyo bar baan wuxuu yidhi dowladda u fasax oo aan kugu fargelin mahayo, waa u madax banaanta waxaa rabsamee. Saddexdaa iyo sanada bar wuxuu kobcinayay buu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni. Waxaan reebi in laga takhaluso 2da sano ugu horeysa. Ma garat?
Waa gartay.
Xasan Cali Khayre marka waa daalimka ugu weyn, waa ninka gaaladu si fiican u aamineen, shirkadaha ugu dhaqaalaha badan oo shidaalkana ninka sheerka kule weeye.
Weliba uu qosqoslayay markii Farmaajo la hadlayay, wuxuu iska dhigay inuu de codka siinayo. Mee wuu la goga anuu habeenkii waa sii sheegayba, waxaan Xasan Sheekh baa inala digay baa, wallahi waan sheegay, wallahi sax.
War waa daalim xun, waxa ka dabacsan maray saas siduu qof si weelka liyaad u qoslaayo, haddana aad moodin xanaaqsan yahay miyaa arag?
Mee ragga kale waynu saynay, ragga kale waynu saynay oo Danayoo kale waynu saynay oo codiina muu siinin, waa la ogaa Danay cod inaanu xildhibaanadiisuna cod aanayna siinin, waan ogaa. Laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu iska dhigdhigay nin dhexdhexaada, waanu cir karan weynoo egay, ma garata?
Haa, marka Xasan Cali Khayrahaas ni horta waa fiicnaayeen, waxaan meel ka keenay maaqaan. Horta ninkaasaa Farmaajo la haray. Farmaajo ninka sida fiican oo isaga dhiciyey oo gobonimada leh isaga dhiciyey waa ninka la yidhaahdo Rooble. Rooble sumcad xumana waa ku dhacday, Habar Gidir oo dhanna waa maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka dhigay mustaqbal la'aan Habar Gidir ka dhiga.
Ha, lama siinayo Habar Gidir, ra-iisul wasaare dambe ma helayaan baa laleeyahay.
Yaa siinaya madaxweynaha kan ka bedeli doona? Xasan Sheekh madaxweynaha bedeli doona noqon maayaan, ra-iisul wasaaraha bedeli doona noqon maayaan. Wax alla waxay hayaan male. Waxay haystaan laba degmo la yidhahdo Balambal, waxaan u socdaa Balambal yaan Balambal Mareexaan bal Yacwda. Laba degmo waxay haystaan la yidhaahdo.
Ma Balanbal baa la waa magac xun bay meel balanbalaysaa miya? Balanbal baa la magaceeda.
May, taas waa Mareexaanke.
Ha.
Waxay degaan laba degmo la yidhahdo magaceeda Dhuusamareeb iyo Cadaado oo isu jira gebigeeda dhanba 50 kilomitr. Labadaas 50 kilomitr xataa ka yar bisu jira, 40 iyo dhowr bisu jira. Intaasayba degaanba gebigooda dhanba Soomaaliya ka degaan. Iyo Hobyo, saddex soo maa.
Waa garta.
Saddexdaas degmo. Saddexdaas degmo. Saddexdaas degmo ayay Habargidir oo dhanba Soomaaliya ka degtaa. Waxay gooni u degaan weliba balan, weliba meesha la yidhahdo Dhuusamareeb Mareexaan bala degan. Marka Xarar Dheere ayagu waxaa baalka la yidhahdo wax yar bay ka degaan Xarar Dheere, ayaga waxaa deganaa Abgaal iyo
Iminka Habargidir, maadaama horta Habargidir waxbana ma helin, lugahana wayna qabteen. Marka halkayn kula dagaalamaynaa, ma deegaankoodin ku laynaynaa? Ilin Xamarna waxaa kama maxaanu samaynaa? Habargidir halkan laga helaya?
Habargidir ayada haddana ada u baabahaysa, addoonnima u dhibanaysaa.
Habargidir maxaa lagula dagaalamaya haystaan? Waa masaakiine. Nin maad naga daysa masaakiintan, ila inagu baktiga ma libaaxu baktiga ma cuno moogta. Dadkan masaakiinta Habargidir inaad naga daysa weyn. 15 cod bay heleen, soo ma? Maxay heleen?
15 cun oo weliba ninkii badda gatay ay siiyeen. Ilaahay ay aqal idinka qaad, maxaa kaa baaday Farmaajo siiyaan?
Foosiye Xaaji Aadan baa dhaantay oo hal codna way heshay, shan codna way ka, toddoba codna way ka xuma. Ma waxaa ka xumaaday Foosiye ilaa 16 cod baa ka xumaaday. Codad ka xumaaday o dhan Foosiya iska lahayd, soo ma ogidin?
Ha, Fawsiya, ha.
Foosiyaa dhaantay, Foosiyaa dhaantay. Ku soco, haye. Ha, gabadh fiican wey oo xijaaban.
Marka waxaa weeye ayaga dhanba nimankan Habargidir horta waa la sheegsheega maan, ayagaaba iska kuwaas ka baaba'ayaba maxaa yeelay
Reerku waa 15 cod bay leeyihiin. Reer 15 cod keenay inaynu la hadalnaaba qalada, meeshan kula hadalnaba, ma garat? Meena 15 cod soo may lahayn mise way ka badnayd?
Soomaaliyana saddex degmo ka dega, Soomaaliyana saddex degmo.
Odaygii ugu weynaaye Xaaf een islahaa waa siyaasi weyna, hal cod buu helay, waa loo sacbiyey. Soo madarkay waa loo sacbiyey, hal cod bay ku sacbinayaan Habargidir. Habargidir oo dhan baa sacabka ku tuntay. Xaaf baa hal cod helay. Waar Foosiyaba 16 codna waa ka xumaadeen.
Soo maray, fiiri.
Wallahi dadkan, ar dadkan
Soo maray, waxaa soo maray ra'iisul wasaare, waxaa soo maray in la yidhaahdo ilaa iyo Burtinla laydinla qabanaya iyo Gaalkacyo, way diideen.
Hay.
Marka waxaa kuwaas kuwa mustaqbal, kuwa sii noolaanaya maahane, inta waa kuwa sii dhimanaye, naga dhaaf. Marka waxa weeye horta annaga kuwaas baa
15-ka Juun ma gaarayaan baad le Habargidir? 15-ka Juun ma gaaraysaad leedahay markaa imika?
Maxay ka gaaraysaa? War waxaas naga dhaaf miyo, waa u dhamaatay, mustaqbal xumadaa kaga daraayo aniga kuwaas wax jira maaha. Marka anaga horta kuwaas nala diray, nimanka nala diray waa naqaanaa. Waxaan iska maaragtay Habar Gidir iyo Hawiye iyo Xasan Sheikh iyo waxaan iyo waa iska maaragtay waxaa waa addoommo caadi la adeegsanayo, addoonna sayigiisa lala hadlaa. Annaga waxaa nala diray waa Ogaadeen iyo Maxamuud Saleebaan. Warku intaasu ku dhan yahay, ma garan?
Mursadana ku dar.
Iyo Murursade oo maaragtay iyo siyaasiga Murursade shacabka iga reeb.
Waaye.
Shacabku waa taageersan.
Marka waxaad leedahay anigu saddexaa reer ma bixinayna haddaan Mareexaana, haddaan aragno macaa hataa islaantooda la bixin maayo, mise waa shacabka waa la deynaya? Ma siyaasiyiintaad horta haysataa mise shacabka?
Dumar maya, anagu waxaan haystaa maya, Hawiye. Waxaan u socdaa nimankan Hawiye sidoodaba niyahow wax dadnimo amaba lehba. Niman waxaa weeye iska cawaanti oo lagu adeegto. 32 kursi bayna ku leeyihiin Soomaaliya dhanba. Waxay ladig iyo dam leeyihiin, waxay ku leeyihiin 32 xildhibaan bay ku leeyihiin Soomaaliya o dhanba.
Waa gartay.
13 baa Farmaajo dabca inuu ku daro oo ay heli lahaayeen markay u yaraadaan sideed. Ayagaa cagis ka saaray oo diiday, dhufaysta ayagaa qotay oo yiri ma rabno. Hadda shaygoodii baa soo diray, Deni baa soo diray oo yiri hubkaa qaato, diiday 13-ka kursi. Marka annagu marka dowladda xuntaa Xasan Sheikh uu sheeganayana dee isagaa yaqaana meeshuu geynayo. Ciidamadiina hadda iminka waa isa kala tageen. Maxaa la yidhahdaa, annaguna dagaal ji fi sabiilillahi ayaan gelaynaa, Kenyaati baan la diriraynaa iyo Ogaadeen iyo wixii soo raaca. Marka isagaa yaqaan Xasan Sheikh meeshuu tagayo iyo meeshuu geynhayo dee.
Marka Axmed Madoobe imika haddaynu sii fadhino inagu ina soo weeraraya, soo ma?
Ma anagu waa u diyaar garownay hadda, dagaal baan u diyaar garownay, dagaal baan u diyaar garownay. Jihaad baan la gelaynaa Axmed Madoobe iyo Ogaadeenka iyo Kenyaatiga ay wataan oo
War waxaan oo dhan haynagula gelin de inaan way badan yihiin, way badan yihiin Kenyaan iyo Ogaadeen iyo
War naga tagniyo, waxaad sheegaysa, war waxaad sheegaysa waxbaan uma cabnaya. Fiiri, annagaan usoo jeedin mooyaane, annaga horta weli dagaal.
Mee faranta haynagu, anigu wuxun baan leeyahay, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, faranta haynagu badina. Marka hore yaa inoo fudud horta, marka hore horta, marka dambe horta Kenyaanka ayla dagaalano, Kenyaanka ayla dagaalano.
Waxaa noo fudud Kenyaatiga. Annaga waxaan ka adagnahay Kenya jirta Soomaaliya.
Haddaba Kenyan kasoo hoyanaynaa. Kenya markaan kasoo hoyano waxaan kala dooranaa plan A iyo plan B, reerka lagu qaaday dagaalka, plan A iyo plan B, ma garatay?
Annaga balaankana ugu horeeya waa Kenyaatiga, weliba chance fiican iyo waqti fiican baan haysanaa. Kenyaatigana waad aragtay Beled Xaawo markii inta lagu diray Beled Xaawo ma ogid?
Mee kuwaasa janno lagu gelayaa, kuwan kale in janno lagu gelaya garamaayo, weli shaki baa ku jira. Laakiin
Waa lagu gelaya, war waxa waa lagu gelaya, war waxaan lagu sheegayo
Horta eeg, jihaad fi sabiilillah Kenya waa waxa weeye markaad jannada ayaa toos aad u gelaysa, kabaha lagaaga siimaya Kenya. Marka qoladan kale bal fadudooda waan soo baari doonaa.
In reerahan kale haddii la laayo janno lagu gelayo waan eegi doonaa. Culammadu ra'yigooda, jamhuur culamaa waxay ku tegeen baan eegi doonaa.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Annagu sidoodoo kale, sida annagu Ogaadeen u dagaalamo iyo Majeerte Maxamuud Saleebaan oo dumarka iyo carruurta laayaan oo gabadhii wiiladheeraad ku jirtay, annagu uma dagaalano, dumar iyo carruurna ma layno. Waad arkaysa.
Maxaa tiri? Maxay dileen baa tiri? Islaam bay dileen, Cudbi Dheer la idhaa miya yaa la dilay baa tiri?
Gabar wiila dheer la yidhaahdo ay inta Kismaayo kala baxeen ay dileen, iyo gabadha dhihi jiray Xaawo Maxamed Guuleed oo meydkeeda laga helay iyadana badda dhexdeeda.
Yaa dilay markaa? Ma Ogaadeen baa dilay?
Kismaayo.
War malaa Ogaadeen ma dilin, balaayo kala baxday ya.
Ogaadeenimo dili karee, macnaha Kenyaatiga baalka la yidhaahdo yaa dilay, iyaguna waa u qabteen.
Wiila Dheer baa la odhan jiray, Ilaahu naxariisto gabadhana.
Wiila Dheer baa la dhihi jiray, Allah naxariisto, iyo Xaawo Maxamed Guuleed oo iyadana meydkeeda laga helay magaalada Kismaayo xeebteeda.
Iyagaa markaa usoo horkacay, Ogaadeen baa usoo horkacay ma miya markaa miya?
Dee iyaga yaa yiri dadkan waa Mareexaan baa la yidhi, iyaga jaasuus u yihiin.
War nin Ogaadeenna ma ahayn baana laga yaabaa dad kala muuji. Wallahi Ilaahay u naxariisto gabadha, Ilahay u naxariisto.
War waa yihiin oo nin adiga kaa
Way ku soconaa, ku soco. Ma wuxun baan leeyahay, Kenyan baa dilay inay naalaba saasa ka yar fiican ba filaya, sax.
Kenyaati ma dilin, Kenyaati ma dilin, iyagaa dilay, iska dhaaf. Iyaga Kenyaatiga way la kala shaqeeyeen, way wada
Allahu yaclam, Allahu yaclam xaysu yajcalu risaalatahu. Way Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Ma qalalo Kismaayo. Kismaayo meydku ma qalalo. Kismaayo magaalada la yidhaahdo meydku ma qalalo. Guriga ugu weynaa Kismaayo cascasliga dabaqa ahaa.
Oo meydku saan u qalalin, meydku 24 saacadood buu ku qalalaay. Dadka kii Kismaayo ku Kismaayo marka majana ku taala, markaad leedahay meydku ma qalala, maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa inaad
Warniyo waxaad ogtahay male, warniyo adduunku niyo lama socdo, idaacadaha ma dhegeysan.
Damee idaacadaha maahe, meydka Kismaayo ma qalalaad leedahay. Meydku miyaanu meyd ahaynoo 24 saacadood aanu contraction isku soo urureyno? Biologically qofka dhiiggiisa istaaga, dhiiggu markaa uu fadhiistaa, for that reason buu qofka u qalalaa, ma garatay? Unugyadoo dhan ma shaqa. Anigu saynis ahaan baan waxaan ku garanayaa. Marka Kismaayo waxaan yaalla hawada atmospherekan yaalla muxuu yihi marka? Ma hawe aan caalamka ka jirin baa jirta? Ifahansi.
Anaa ku sheegaya.
Biologically ifahansi, biologically baan rabaa inaad ifahansiiso. Haye.
Kalmadan la yidhaahdo meydku ma qalalo waa kalmad Mareexaanku adeegsadaan. Macnaheeduna waxa weeye meydkan intii aan la xabaalin oo xabaashiisa aan laga soo dareerin baa ku meyd kaloo Mareexaan yaallaa.
Ha, saasaad ka wadaa. Waan yaabay, waan yaabay. Waxaan moodayay meyd aad leedahay. Waxaan moodayay qof meel ku dhintay ood leedahay ma qalalayo, saasaan ku moodayay, si qaladan kuu fahmay. Sax.
Ha, sidaas si kale ha u qaadan, ha.
Ah, saas
Waa kalmada, waa Mareexaan bay caan u tahay. Qabriye Mareexaan baa la yidhahdaa magaalada Kismaayo. Waa qabriye Mareexaan. Macnaha looga jeedana waxaa weeye intii meydkii lasoo aasahayay, gabardii ma maqlaysa ayaan dhexe ayadoo walaalkeeda intay meydkii ka dab ooyeysa, ayadiina lagu daray. Marka
Sax, waa gartay.
Meydka maqlalada loo jeedaa waxaa weeye meydkaas intii lasoo aasahayey ayadii aan laga soo dhammaan aaskiisii baa meyd kaloo Mareexaan yaalla magaalada.
Mid kale.
Cawr male.
Sax, waa gartay.
Labadaa reer baa aada loogu gumaada, Cawro Male iyo Mareexaan.
Cawr Male, ha, Cawr Male, Cawr Male, waa gartay. Waa la gumaaday nimankaas. Warsangeli baa miya? Warsangeli weeyaan, soo ma? Cawr Male.
Maya, waxaa lagu laynayaa Warsangare noqda, ayaguna waxay leeyihin wallahi baana noqonay. Waad arta umaanay fiidiyada hadda.
Ha, mee cawrmada yay galaan? Ma Warsangeli bay galaan mise waa Mareexaan?
Waa Mareexaana, fiiri. Marka Mareexaanku wala dhasheen, walaala yihiin.
Ha, sax, nimankaa waa la ogaaday, waa gartay.
Marka waxa weeye meydku sideedaba saas, kalmadada saasay ku timid. Marka nimankan annagu dagaal waxaan la gelaynaa aan isku xoreynayno oo maaragtay ii sheeg, maxaa la dhihi jiray?
Almaal wanafiis, jihaad fi sabiilillah, dagaalka ugu dambeeyey, sax.
Ha, fardul cayn baan la gelaynaa, fardul cayn, ma garat?
Awa fardul cayn baad leedahay, waa waajib, wujuub weeyaan, sax, waa gartay.
Ha, marka dagaalkaasuna ma ahan oo keliya mid xabad ahe, waa mid baalka la yihahda siyaasad, social media, nooc walba mid ahaan la gelaynaa.
Meeha laga saaro nimanka Farmaajo dhabar jabiyey, hala saaro, hala saaro, sax, waa sax weyn.
Ha, marka adigu kuwa dadkaanuna ma aha dad deegaana, waa dad ka yimid meesha la yidhaahdo, meeshii magaceeda maxay tahay, meeshii aad ogaadeen, Dhagax Buur, meesha Ogaadeen ka deganaydeen.
Awaare, Awaare.
Dhagax Buur iyo Awaare iyo waxay ka yimaadeen Qabridaar iyo meelahaas. Marka waa dad maaragtay addoommadan Kenya keensadeen, Sakududi u keensaday.
Nimankaas waa qalad inay Awaare ka yimaadaan, Awaare iyo Dhagax Buur inay ka yimaadaan maaha.
Xasan Shiikhna ciidamana dhisi maayo, ciidamana hubayn maayo. Turki dambe oo ciidamo Soomaaliya u tababara ama hub soo siiyana waa shalay u dhammaatay. Sidaas weeye, ma garat?
Waa gartay. Marka adigu guuldarrooyinkii saasaad Marka waxaa tiri Xasan Sheekh ma aqoonsanin, calanka laga taagi maayo. Sawirkii Farmaajo maanta dejinayna soo maad arkin, meelahaasi ka googeynayaan sawirkii Farmaajo.
Hadda jiyeen ha sawirka Hawiye ha saarteen. Annagu dad sawirka Hawiye hadday saartaan, dee adiga walba Hawiye ahaayeen. Marka waxaa weeye, bal nimanka Ilaahay baan kugu dhaarshay 4 sano oo waxay wal ninkaas uu Farmaajo waa Mareexaan ninkii lahaa yuu xukumaya, ninkii lahaa ciidamada ka soo baxa meesha, reer hebelow, wixii Hawiyaho soo baxa ninkii lahaa, bal yuu xukumaya? Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, meeshaas caqliga yaale. War kuwa Hawiye xataa is casri dhihi maaya, nacalla kugu yaale. War ninkii lahaa ciidamada Mareexaan hala laayo oo askarta Mareexaan loo galay Balanbal iyo Guriceel dhexdooda lagu baabiinayay, oo lahaa askartan waa aarsanaynaa, say in Cabdishakuur ku hayeen kamaanada ku duugay, waa aarsanayna ku hayeen, yay xukumayaan? Cidda ay xukumayaan yaa laga rabaa. Dee Mareexaan kuma jiro. Ayaga waxay dheheen Mareexaan baa la diriraynaa jihaad fi, waxay dheheen waxaa la galay Muslim iyo Mareexaan baa dagaalamaynaa.
Aad iyo
Waa sheekadaas waxay kasoo koobiyeeyeen Cabdullaahi Yuusuf 1980-kii. Marka waa dhaqanka noocaasa foosha xun oo wax allaala iyo waxay xukumi karaanna male. Hawiyana iyaga dhexdooda xataa heshiinay, Habar Gidirna ayadaa waxay ku dhammaanaysaa 15-ka May, ma garad?
15-ka May ma dhaafayaan, 15-ka, ma garanaysaa, 15-ka June.
Haa, may Jun maahan. Waxaa la yidhaahdaa Habar Gidir 15-ka May. Ma maqashay bil maxaa la jiray, bil saddex xaafadna way ka kacaysaa, xaafadna kuma geyso. Markaa 15-kii
15-kii May 15 cod bay Habar Gidir heshay gebigoodba.
Waka 15-ka, 15-ka isku dhufa weeye. Waa intaa. 15, 15 waa Habar Gidir, halkaasay ku egtaa. Marka taariikh kale oo ay leeyihiin iyo mid madaxweyne kalena heli mahayaan, kan soo socdana waxba ka noqon maayaan, ra'iisul wasaarena warkiisa habe sheegin, maamul goboleedna warkiisa habe sheegin, oo awal waxaa la rabay ilaa Burtinle la geeye, ayagii baa isku dacadeeyey.
Oo dhamaatay.
Wa kuwaa sidaas bay ku dhantaa. Waxaa kuu soo haray kuwaan ilkaha dheerdheer, kuwaan ilkaha dheerdheer maaragtay, ayaga Kenyaatiga la socda. Waxaan kale helnaan leenahay.
Kuwan Ilkaha waaweyn leh, ilka yarta la dhaha, sax, haye.
Kuwaan ilkaha dheerdheer waxaan kale helno baan leenahay.
Haye.
Ilkaha dheerdheer waxaa laga wadaa horta macnaheeda ma fahan?
Way ilka dhaadheeri.
Ilkaha dheerdheer waxaa laga wadaa, ilkaha dheerdheer waxaa laga wadaa doofaar.
Ha, ilka doofaar leeyihin, subxaan Allah.
Waxaan kala helnaan leenaha, waxaan kala helno baan leenaha.
Aad iyo
Iyo Maxamuud Saleebaan Majeerteenka kale halkan waxaan ka siinayaa, waxaan waan u mahad celinayaa Majeerteenka kale. Rag baad tihiin gob ah, nasab ah, waadna garab istaagteen. Iyo Dhulbahante, kuwaan xunxunka ahoo la yidhaahdo Warsangeli, kuwaas waa dayuusiin, waxay la safteen Dani bay u codeeyeen, ma garata?
Ma Warsangeli oo dhan?
Warsangeli haa, gebigooda dhan dhowr cod bay lahaayeen, dhowrkii cod Dani bay siiyeen. Wasakh weeye kuwaas, wasakh halalaa iyo kuwaas kam ha laga siiyo, meeshaad ku aragtaan kakariya.
Oo Warsangeliga waxaan moodayay niman si fiican Farmaajo u codeynaya. May odayga.
Laa ilaa nasab maaha, waxaa gun weeye kuwaas, nasab maaha, midgo weeye, midgo. Hal nin baa ku jira oo boqor ah oo la yidhahdo Cali Daacuun. Ogaadeenna waxaa ku jira hal nin oo boqor oo la yidhaahdo Faarax Macalin. Labadaba way dayriyeen. Kuwaan Warsangelina waa dayriyeen Cali Daacuun, kuwaan kale oo la yidhaahdo Ogaadeenna waa dayriyeen Faarax Macalin Dawaare. Labadaas nin baa ugu fiican, laakiinse labadaba dayra ka yihiin. Waxay ku daba tukadaan kuwaana Dani bay ku daba tukadaan, kuwaana Axmed Madoobe bay ku daba tukadaan, ma garata?
Waa gartay, sax.
Kuwaas bay Ogaadeen 100% Axmed Madoobe ay taageersan yihiin. Faarax Macalin markii laga reebo waa ka siman yihiin xumaanta. Kuwaan kale oo la yidhaahdo, kuwaan kalena Maxamuud Saleebaan iyo Warsangelina Deni bay ku daba tukadaan iyo Faroole. Kuwaas bay Ilaah axaan u aaminsan yihiin. Kuwaas wax jira marka ma ahan. Kuwaas niyo horta, kuwaas niyo, kuwaas meesha degan yihiin, waxaa finaan lahaa in qol kale soo degta niyo. Marka
Waa gartay.
wax jira ma ahan.
Aad ba waa la isbartay, waa la isbartay. Buug baa lagu qoranaya dadkaasoo dhan, buug ku qorta, buug ku qorta, waa laga
Waa la isbartaa. Wax Warsangeli hadaad maqasho, waxaas waa wax jira, wax jira maaha kuwaas. Waxaas dhowr cod bay lahaayeen, dhowrkii cod markii horena waxay u shubeen Deni, markii dambena Xasan Sheikh bay ugu shubeen.
Wallahi qalad bay sameeyeen Warsangeli. Dhulbahanta marka waxaad leedahay waa rag nasaba raggaas.
Haa, Dhulbaanta rag nasaba weeye. Dhulbaante waa rag nasaba. Kuwan kaloo la yidhahdo magacooda Kuwan kaloo la yidhahdo magacooda ii sheeg, Majeerteenka kalena waa rag nasaba, aad bay u mahadsan yihiin. Majeerteenka kale waa gob, kuwaas nimankaas weliba aad u gobsan, Dhulbaante iyo nimankaas kale oo Majeerteen. Marka kuwaana eya kuwaan maaragtay Warsangeli xildhibaanadooda kuwa iyo siyaasiyiintooda wasakh weeye, wasakh, abaalna ma leh, hiilna ma leh, wax alla waxayiin ma leh.
Aad iyo aad, waa la isbartay, waa la isbartay. Maya, ninkaasu madaxweyne, markaa madaxweyne maaha bad le ninkaasu. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Inoo soo ururi.
Dagaalkaan gelayno waxa weeye dagaal aan la gelayno Kenyaatiga iyo ilka dheerta Ogaadeen. Fii sabiilillahi dagaal ah baan gelaynaa. Ilaahayna waa nuu guulaynayaa, nooc walbana wuu noqonaya dagaalkaasu. Xasan Sheekh Maxamuudna dee meeshuu geynaya isagaa yaqaana dowlad iyo waxaas, waxaa wuxuu ka yaqaana dowlad lama leh, waa bahal fashilmay. Bal Ilahay baa ku dhaarshay ninka 4 sano inta la doortay oo waxba dhaqaajin waayey, arkahayay meelihii dhibaatooyinku kaga yimaadeen, madaxweynihii ku xigay inta la doortay caqabadihii oo dhan ka gudbay, meeshuu ka taageeraya asaga dhufay soo qotay oo tallaaya ku aya oo Farmaajo oo Mareexaan ku aya, ciidanka halalaayo ku aya iyo hala kala saaro. Ninkaasu ma rajaa laga sugayaa? Dad baa hadda rajo ka sugaya, waxay leeyihiin hala sugo intaa uu la dhaaranayo iyo intuu sanadka ugu horeeyo cusub yahay, iyo ninkii cusub oo aan weligiis madaxweyne noqon baa la sugaa. Kan hadda wax laga sugo ma leh, waaba la yaqaanaaye. Wax laga sugo Xasan Sheekh ma taalla meeshaan. Waxa weeye waddankan nin walowba reerkiinu intuu dego ha goosta, hana la badbaadiyo. Haddii Soomaaliya soo imaanaysa wax badbaadinaysa, hala badbaadiyo. Xasan Sheekh wax sugitaan la yidhahda ma leh. 4 sana ninkii inta la doortay madaxweynihii ku xig, 4 sana ninkii inta la doortay waxba dhaqaajin waayey, oo madaxweynihii ku xigay markii la doortay asagoo waqtigiisii dhamaysan oo meelihii wax ka khaldameen asaga markuu toosiyey, meeshuu la toosin lahaa ama ugu yaraan ka aamusi lahaa ayuu dhufaysay u qoto oo yidhi waa reer hebel oo ciidankii kala saara. Markaasuu laleeyahay haddana madaxweynena wax la sugaayana male, dhaartiisana ma rabno, madaxweynena ma ahan. War Ilaahay baan kugu dhaarshaye, waxaad ku quusataa keliya sanadkii ugu dambeeyey oo Farmaajo lahaa war waddanka haboobinina, oo ay lahaayeen heshiis baan la gelaynaa shirkad shidaalka, oo ay lahaayeen Kenyaan guntiga oo soo soconaynaayo baddan ka soconaynaa dacwadda, heshiis baan Kenya la soo galaynaa, oo intaas Farmaajo ku hortaagnaayo oo lahaa wax heshiisa lama geli karo ilaa iyo doorashadu ka dhammaanayso. Nimankaas sidaas u hariirayo, saas waddanka u boogayay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo Xasan Sheekh ka mid ahayo xataa dhex ordayay, ma waxaa la dhihi karaa nimankaasaa waddanka lagu aamini karaa oo rajo laga sugayaa? Wallahi se rajo soo wadi oo bilaahi se rajo soo wadi, ma garad?
Aad iyo aad waa ku salaamaya guddoomiye, waa soo dhawaad dhamaysan filaya.
Oday xun oo Cabdi Xaashi baan rabaa inaad u jawaabay maydaysi.
Ku socmay, haye haye.
Niyow, ninkaas waa tug. Niyow, ninkaas Cabdi Xaashi la yidhaahdo, niyow, ninkaas iyo nin kale oo ra-iisul wasaare asaguna noqday oo tug ahaa oo la dhihi jiray ina Cigaal, labadaas ninba niyow horta kuwaas maxay ahay? Niyow Isaaq oo annagu waada ka xishoonaa, laakiinse waxaa noocaas oo kale aan noo soo dirnina.
May, Cabdi Xaashi lanoo qaban maayo, waa ka hadalnay. Isaaqa intii kale o dhan baad la socotay, waa dhamaatay marka.
Anaa kuu sheegaya Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi anaa kuu sheegaya. Waxaa jirta wakti aan cibaadana laga aqbalaynin, salaadna laga aqbalayn. Haddii qoraxdu dhinaca kale ka soo baxdo, salaad laga aqbali maayo iyo cibaado. Haddii dhuunta halkaas ay ku timaadana naftu, waxba laga aqbali maayo. Cabdi Xaashi 5 sana uu dowladda la dirirayay oo ahaa ciidamadii yaan la dhisin oo wax walba hortaagnaa oo tuugo la safta oo niman moryaan ah iyo maamul goboleed shisheeye dadka riixayaan la safta oo sharciyadii jabiye oo hala sharciyeeyo wax dembi ah oo diida doorasho codii qof ah oo diida tii kaloo Dhuusamareeb lagu qabtay oo lalahaa afar magaalo doorashaha lagu qabto oo kusoo gooban laba laba magaalo oo ayadii xataa diida oo intaa lawada dhib marinahayay. Maalintii tuuganimadii sida sharciyey shisheeye waddanka isugu tegey, awood loo sheegtay, qurunkii iyo dembigii uu rabay la sharciyeeyey, madaxweynihii doorashadii banaanka laga dhigay, tuug oo dhan soo baxay oo ceel waa lagu soo doortay, wixii qurunkii yimid asagii sidii kusoo baxay oo xildhibaan ku noqday buu wuxuu leeyahay wadan dadka shacabka ha loo naxo, dadka shacabka waxay rabaan baarlamaan oo xormeeye. Adeer, waxba laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Waa goorma goorta wax laga aqbalaya, Cabdi Xaashiyow? Waa goorma? Dayuus baa tahay, Ilaahayna waa kooga, yahna waa kooga. Dhaqankaasuna waa dhaqanka munaafaqa. Munaafaqa ayaa markii horena loo waaye looga waayaa warjoog war waxaana ku socotaa daa. Markii uu badda galo oo arka inuu fashilmana dadka si uusan haddana dadkii maaragtay isaga dhigo nin la socon kara oo yidhaahdaa hala joojiya. Waxaa Cabdi Xaashi daalin baa tahay, Ilaahay ka furtay, waana koognaha.
Waa niyow, waayahay, soo koob, soo koob guddoomiye, dadka kale oon siinaya. Waad si fiican baad hadashay markaa.
Soo koob, insha Allah.
Ayagoo ku salaamaya, ayagoo ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, thank you.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsan, thank you.
Annagu dagaal ka geynaa Kenyaatiga iyo Ogaadeenka.
Waa saas wey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaanba. Waxa weeye new wiilkaa waad maqlaysaan, wiil Mareexaana weeya, waa xanaaqsan yahay. Gabadhii Foosiyana waxa weeye meesha codkeedii, gabadhii Foosiya codadkeedii oo dhan ogaan baa loo xumeeyey. Gabadhaa niyow in cod fiican la siiyay ahayd, aad baan uga xunnahay. Ma garanaysaay gabadhii inaadeertaya la yidhaha hal cod bay heshay, waxaa ku sheekaysan hal cod ma helin. Codadkii xumaaday oo dhan iyadaa laga xumeeyey. Marka gabadhu ugu yaraan waxay heshay ilaa 20 cod bay heshay. Ina Cabdishakuur way ka cod badnayd. Waxaan leenahay, ma garanaysaay, Hawiyana umay codayn baan filaya. Gabadhu waa inantaydi weeyaan, carruur Hawiyaa bay leedahay, carruur Hawiyaa bay dhashay oo weliba Habar Gidira. Marka cod lama siin baan filayaa gabadha, qalad baa laga galay, qaladkaana waa isku haysanaa. Waxa weeye anagu dumarka waa soo dhaweynaa haddaan reer waqooyi nahay, dumarka cod fiican baan siinaa, xildhibaanaanu ka dhignaa, golaha guurtida ku jireen oo islaantii Faadin baa ku jirtay. Markii uu dhintay odaygii Ilaahay, oday magaranaysaay aan isku family nahay oo meeshaa ka dhintay, islaam baa la geeyey booskaas. Meeshan Xamar dumarka laguma ixtiraamo, meeshan Xamar dumarka laguma ixtiraamo, dumarkuna dumarka uma codeeyaan. Anigu waan garanaya waxaas, dhaqan xumo waxaas. Gabadh baa tahay, gabadha u codee. Maxaa gabadha ugu codayn weyday? Noo sheega bal waxaa ugu codayn weydan gabadha. Waxaan mooryaantay meesha ka buuxa maxaa ahayd? Maxaa gabadha codka loo siin waayey? Codkeedu sidee codkeeda loo qalqaldaa la dhahda caynkan caynkan waa qalad. Ta kale, dumarkan Soomaaliyeed ee xildhibaanada ku jira golaha baarlamaanka maxay codka gabadha u sii waayeen? Ya ma noo sheegi kartaa waxaa usii weydeen? Qalad baa ku samaysan gabadhaas. Ya sanduuq walba waxa weeye waa laga xaadiranayaa, heblaayo kuma jirtaba. Gabadhu waa gabadh aqoon-yahana, jaamacada ka soo baxday, Maraykanka ka soo baxday. Wallaahi bilaahi ma Farmaajo iyo laba qof oo kale ma ahaane, waxaan kaloo dhan waa ka aqoon badantay. Farmaajona isku aqoon weyn, waayo magaranaysa jaamacadda Harvard bay ka soo baxday, Harvard University ka soo baxday. Jaamacadda Hargeysa imika meelaha laga daadaawaday la dhahdo jaamacadda Hargeysa arday ka baxday, jaamacadda Hargeysa laga warisay ee xataa Cambridge University xiriirka la leh, ee jaamacadda Costa Rica UN to ay leeyihiin Peace University leh, iyadaa xiriirkaa soo samaysay. Waa gabadh aqoon-yahana, waanay soo shaqaysay. Foosiya Xaaji Aadan oo de waa tii magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda ahayd xilligii dowladda Xasan Sheekh. De Xasan Sheekh uu garanaya baddan Soomaaliya iyadaa ayaa geysay kiiska badda. Kiiska badda wallahi Foosiyaa geysay, wallah been ma sheegin. 2000 iyadaa geysay kiiska badda, badbaadisay. Mahdina markii dambe uu badbaadiyay. War anagu idinku anagu ma idin badbaadina baddan Soomaaliyana, anaga badbaadin. Mahawiyaa badbaadiyey? Ya noo sheega cidda badbaadiyey. Idinku yaatiin horta? Bad ma badbaadisaan, waxma badbaadisaan, codna ma bixinaysaan. Badda Soomaaliya Foosiyaa berigii geysa, Xasan Sheekh muu geey, wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Iyadii gabadhii kale maxaa Yusr mahayd, Yusr, gabadhii Yusr iyo gabadh iyadaa geeyey, labadoodaa geeyey oo xataa looyaradii u qabtay uga khatarsanaa. Meesha tuugadu ka buuxdanaya, dadkan aqoon ma qiimeeyaan, qof magaran sharci yaqaan ma qiimeeyaan, qof jaamacada waaweyn oo Maraykanka ka soo baxay ma qiimeeyaan. Ya dumarkan meesha jooga laakiin baarlamaanka jooga waa dumar aan aqoon lahayn bay u badan yihin. Dumarkan baarlamaanka jooga anigu waan la yaabana, aqoon ma laha, se wax loo calaamadiya xataa ma yaqaanaan. Foosiya wallahi isku wada dhaanta maca rag iyo dumar. Wax aqoon-yahana Foosiya ku jirta, wax aqoon-yahan sheegta oo gabadha Foosiya ku jirta. Foosiya wasiirka arrimaha dibadda Kenya, gabadhii maxay ahayd? Dhulbahante, gabadhii Dhulbahante ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd Kenya, kuwaasaa xataa wax weydiin jiray Kenya. Dowladda Kenya ayaa Foosiya arrimaha dibadda ka wareysan jiray, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda aad bay u taqaana. TV raad bay lahayd, xisbi bay furatay. Maraykan gabadh ka timid weeyaan, laandheera ah oo magaranaysaay dee aqoon-yahanada dee waaba dowladdan, iyadaaba dowladdanba qaabka waraaqaha loo qodo, qaabka badaha loo difaaco, administrative law, maritime law, dad wax garanaya ma tiidin, dad bad wax badbaadinaya ma tiidin, dad shuruuc garanaya ma tiidin, dad magaranaysaa nidaam iyo caalamka waxa ka jira garanaya ma tiidin. Halkan baa cambuulaynta iskaga soo qaar baaba dumarka qaar baarlamaanka dhexdooda unsi bay ku dhex iibiyaan. Bal islaantan Khadiijo Diiriye maxay baratay? Khadiijo Diiriya meesha ordaysay maxay baratay? Noo sheega. Ma Foosiye gaadhaysa? Waa Rosi Foosiye Nin xataa aan gaaraya meeshaa kuma jiro. Waxaan dee magaraysa raggaa xilka hayn nin gaaraya xataa kuma jiro. Ma fahanti? Gabadhan aqoon-yahanka Harvard ka soo baxday sidee cod weydaa? Noo sheega, bal noo sheega. Qof aqoon-yahana Soomaaliya wada lama raba miya? Xasan Sheekh way ka aqoon badantay 100 jeer. Xasan Sheekh xilligii uu ahaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyadoo magacaabay, safaaradahoo dhan iyadaa macaa dhistay, safaaradihii ugu badnaa baa la sameeyey xilligaas. Minister of Foreign Affairs iyadaa haysatay. Xilligaa waxaan ka shaqeynayay safaaraddan ka shaqeynayay. Foosiya la-aanteed dalkani badda Soomaaliya waa la qaadan lahaa, iyadaana geysay kiiska badda. In qofka libintiisa la qariya maaha. Wada jaahil baa tin, wada reermii baa tin xunoo aan sharci iyo soomaalinimo iyo wadaninimo aan garanayn. Ma fahamti? Oo qabyaalad iyo quran ka buuxdaa tin. Soomaalinimo taqaanaan? Foosiya Xaaji Aadan ordoo arkiifyadeeda soo baara. Ma fahamti? Iyadoo ciyaala aabaheedna magaranaysaye ninkii magaranaysa Maxamed Cali ku xigay buu ahaa aqoonta. Yuusuf Aadan Qabili ayaa dhalay oo reer weyn bay kasoo jeedaa, reer weyn oo Soomaali laga yaqaano oo taariikh weyn galay bay kasoo jeedaa. Ma fahamti? War niyow, idinku ma rabtaan meeshan in la hagaajiyo? Xasan Sheekh baa loo doonaya, bal ka waran. Farmaajo waaba diideen, soo maa? Waa dooran weydeen. Maxaa Foosiye loo dooran waaye? Foosiye maxaa loo dooran waaye? Dumarkan xune baarlamaanka ka buuxa magacooda laa yaqra walaa yaktub, waxa ma yaqaanaan. Naag quroo jaamacad ka baxday kuma jirto. Unsi bay ku dhex iibiyaan meesha, unsi yaa cadarre lagu dhex iibiyaa meesha. Dukaan bay ka dhigaan, baarlamaanna maaha. Waxan xataa magaca meesha laga saxeexa ma garanaya. Tigti baa la garan laayay. 20 waraaqood baa khaldamay, 20-ka waraaqoodna Foosiyaa iska lahay. Gabadhii dhammayda aqoon-yahanka inay la ixtiraamo weyn, ixtiraamku wuu wanaagsan yahay. Qofkaaga aqoon-yahanka ee Soomaali badda soo badbaadiyey, waraag baddii bay idiin soo badbaadisay, kiiska iyadaa geysay. Xasan Sheekh Foosiye ku daba dhuuman jiray, odhan jiray meel walba, shir walba Foosiya matali jirtay. Dowladda Xasan Sheekh lagu leeyay madaxweynu ahaa, Foosiya wax qori jirtay, waraaqaha qori jirtay, beesha caalamka waraaqaha qaabka afka loo qoro, nanfar beleetarka waraaqaha iyadaa qori jirtay, safiirada ugu badan iyadaa la kulmi jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda xataa Kenya wax ku weydiin jirtay, odhan jirtay dowladdaasaan xiriir la sameynaya, maxaan sameynaa? Yacni qofkii wanaagsanaa lama qiimeynayo. Dumar xuno unsi iyo balaaye ku dhex iibinaya baarlamaanka oo meesha gebigoodaba aan aqoon ba lahayn, magacooda qori karin, wax walba qaldaya ayaa oo muraayad waaweyn iska soo xidhaa meesha saa u dhex taagan. Codna ma siinayn gabadhiina, cod ma siinayn. Bal ka war, gabadhii qura, gabadh qura ayaa meesha ka sharaxnayd, way la xaasidaya. Gabadhii quraa la xaasidaya, bal ka warma ee magarasa aqoon-yahankay sug iminkaan ay tusay aqoonteedii. Do you know Foosiya Xaaji Aadan? Wallaahi billahi tallahi, aabaheed aqoontu lahaa waad la yaabaysa. Waxaan niyo dadkani xaasidiinta maxaa ahayn? Wikipediaha ka baadha taariikhdeeda. Wikipediaan gelinayso, Wikipedia ma yaqaanaan dadka, waa reermii baan sirniyo. Waa la aqoonsan, caalamka laga aqoonsanya, ma garata? Caalamka iyadiyo 10 dumar ayaabaa laga aqoonsanya. 10 dumar weyan, tobanba ma gaadhaan dumarka. Waxaan maxaa ahani? War waxaan badowda aniyo way tagtay soo saarayso oo taas Wikipedia ka baadha oo taas. Waay, muxuu yidhi? Foosiya Xaaji Aadan, Soomaali Foosiya Xaaji Aadan is Carabi Foosiya waa lagu qoray. Waxay ku dhalatay Cadan. Cadan bay ku dhalatay. Waxaa reer miyiga meesha Soomaaliya ka buuxay aan waxbana garanayn. Ikaadiya. Foosiya Xaaji Aadan waxay dhalatay 1952-kii. Is a Somali politician, waana magaranaysaayey gabadh Soomaaliyada oo magaranaysaayey siyaasiyada, knowledge, philosophy or doctor of political science. Yacni political science-ka, yacni siyaasadda ayaa waxay ka haysataa Jaamacadda Oxford University waa taas. Jaamacadda Oxford University Ingiriiska ka baxday. Harvard baan moodayay subalniyo. Okay, ikadi. Harvard University bay ka baxday from 4-tii November 2012 ilaa 12-kii January. She served as the Minister of Foreign Affairs ka ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Gabadh qura oo baarlamaanka fadhida oo magaranaysaay ka soo baxday ma jirto, magaranaysaay ka soo baxday Cambridge University kuma jirto. Weliba waa doctorate, waa PhD holder, PhD holder weyn. Idinkuna unsiga meesha ku iibisa. Qadiisho Diiriye Oxford University wallahi ka soo baxday, ma fahanta? Waxay kusoo shaqaysay wasiirka arrimaha dibadda, waana doctorate political science, political science weyn. What the hell? Ruuxan iyo dadkan waa cawaan weyn. How Fawziya Yusuf Adam became Somali only female presidential candidate. Waa taas. Goormay qabatay shirkaas? Waxay magaranaysaa u carartay shiirani Somali National Democratic Party. Xisbi bay lahayd la idhahdo NDP. Xisbigaas way lahayd, waxaa la idhahdaa xisbigaa way lahayd, one of the earliest modern political parties in Somalia and established by herself. Waay waxaasoo dhan taariikhdeeda o dhan baad ku arkaysa meesha. She is a Somali most powerful woman. Waa gabadha ugu awooda badan la Soomaaliya, Soomaali markay dumarka noqoto Soomaaliya. Waxaanay degantahay magaranaysaa Muqdisho. Minister of Foreign Affairs soo noqotay and deputy and head of mission bay soo noqotay. Englishna may garan, waxaan laga hadlaya ma fahmayaan.
Declared independent state of Somaliland.
Waxaan Englishna garan maayaan, aan iska daayay. Dadkan aan ku wareeraya, waan ku wareeraya dadkan. Dadkan unsi bay iibiyaan, unsiga baarlamaanka ku iibiyaan. Dadkan waa ya dadkan unsiga iibiye meesha iigu jira, unsi bay iibiyaan. Waa taas, eega, intaasaa ku filan. Englishna garan maayaan dadkana, waddada itixaamo weeyaan. Waxbaa u sheegin, wallaahi been idiin sheegi maaye. Ma arkaysaan meesha 9 sano ka hor bay ka hadlaysay. Waxa weye waa foreign Commonwealthka, dunida barwaaqa sooranka ayay ku matalaysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ahaana deputy and head of mission bay halkaasi ka hadlaysay. 9 sano ka hor bay dumarka u doodaysay, ma fahamte? Waa foreign Commonwealth weeyaan, beesha caalamka. Dee maya, haddaad Foosiba geliso 100 video baa kusoo baxaysa oo dumarka difaacayso, u hadlayso, kuwa unsiga baarlamaanka ku dhex iibinaya laftooda u doodaysa. Laakiin Foosiye qiimaheeda ma garanaya dadkani. Dad qof aqoona lama rabo. Xasan Sheekh baa la keenaya, Foosiya ka aqoon badan arrimaha dibadda. Political science bay 1900 ka qaadatay iyo magaransaayey dhowr iyo siddeetankii bay waxay ka qaadatay jaamacadda ugu weyn Ingiriiska, Oxford. Harvardna way soo dhigatay. Waan arkay iyadoo maca Harvard ka hadlaysa. Waxay ahayd gabadhii Maraykan dhexdiisa 51 flight ka samaysay bay ahayd, 51 flights ba ka samaysay. Maalin ay noo sheekenaysay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa qaabka u samaysay, yacni say wax u samaysay waad yaabaysaa. Jaamacadda Hargeysa iyadaasaa ka dhigtay sida dowladnimada loo dhiso. Laakiin dadkani dowlad ma rabaan, horumar ma rabaan. Xasan Sheekh bay doorteen. Walba Farmaajo waa inaad doorataan bay ahayd. Farmaajo haddii Farmaajo aad diideen oo u codeyn weydeen, Foosiye ma siisaan codka? Ya waa dad berigii macaal waxay soo deysay South Sudan, dadkii lagu xidho dhan yadaa soo deysay xilligaas, diyaaradaha yadaa u dirtay. Xasan Sheekhani Foosiye ku dhex dabagabadaa dabagabadaa. Iminka waxaan maqlay wasiirka arrimaha dibadda laga dhigaya. Waar haddaba niyo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dumarkana waxaan leeyahay Foosiye ku dayda. Foosiye sida wax u baratay oo taa UN-ka ka khudbadaynaysaa, Commonwealthka ka khudbadaynaysaa, adduunka barwaaqa soorankaa laga hadlaya, meelaan Soomaaliba fadhiyin baa laga hadlayaa, Yurubiyan iyo Maraykan milan saa fadhiyaan ayaa laga khudbadaynaya Soomaaliya arrinteeda iyo Rape-ka laga warramaya, dumarka saa lagu doodaya. Kuwan kalena baarlamaanka ma dhaafan unsi ah, kolba dirac dirac iyo waxbay ka sheekeynayaan waxa maana rab moogta. Yacni iyadu waa sababta ay hankeedu madaxweyne u gaadhsiisan yahay ee madaxweyne ugu ordayso. Dadka masaakiinta ee Khadiija Diiriye ka mid tahay meelahan ordaya ee hebelba, magaranaysa, iyadu dee waa af Soomaaliya kuwaas ku hadlaan, luuqad kale ma qoraan, magacooda ma qorayaan. Baarlamaankan 90% waa illiterate, waa dadka meesha wax laga calaamadiya xataa aan garanin. Ya gabadh baa ordaysa, aqoon-yahana, jaamacado waaweyn kasoo baxda, caalamka laga yaqaano. Ag yacni iyadu dee way lacagtiina way iska bixisay, 40-kii kunna way khudbadaysay, saameyn bay lahayd, dadkii o dhan way arkeen. Gabadh aqoon-yahana waa la arkayay, Xasan Sheekh wuu garanaya, way la soo shaqaysay isagaa, iyadaa dee tilmaamaysay, ma garanaysa. Marka way garanayaan dee Foosiya Xaaji Aadan Qabiille waa la garanaya, waa PhD holder baan ku waryaa, master baad leedahay, master maxay tahay? PhD holder weeyaan. Soo baadh biographygeeda, waddanka Soomaaliya kumay dhalanba, qurbahay ku dhalatay, qurbaha. War intaasaan kusoo gaweynay. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin dhammaantiin, waad salaamaya. Dadka aqoonta leh hala taageero, hala barto. Annaga qof aan aqoon lahayn oo reer miyi iyaanu odhan aqoon baan lehay.